بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المظالم. Walaalaha qaar ka mid ahoo kurbo sheegan ayaa jiray. Allaha kurbada ka qaado, kurbada Allaha ka qaado, ka faydo bahaarka iyo mushkilada haysta Allaha ka qaado. Allahuma ya farij alham farij humuumahum wakshif kuruubahum wayasir umuurahum. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kitaabu lmadaalim, madaalimtii buu ku saabsanyay, jamcu madlama, dulmiga iyo xaaraannimadiisa iyo wakhiimu cawaaqibihi, ciribtiisa xun ayaa laga hadlayaa. Culummadu waxay u qaybiyaan dulmiga dhowr qaybood. Qaybta u horeysa waa qaybta ugu daran uguna shar badan, waxaa weeyaan ashirku billaah subxaanahu wa tacaala. Dulmu shirki baa la yidhaahdaa, in Ilaahay loo shariig yeelo waa dulmi la galo midka ugu weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn wey, liannahu shirk marka laga hadlayo dulmigu waxaa la yidhaha wadcu shay fii gayri mawdicihi, shay meeshiisii meelaan ahayn la dhigay, halkuu ku habboonaa waxaan ahayn la dhigay ayaa dulmigu la yidhahdaa marka la qeexayo. Marka qofkan mushriga ah Ilahay u sharig yeelayo, cibaadada Alla uu lahaabuu wuxuu dejiyey meelayna meelaan mudnayn, oo Ilaahay keyrkiibuu caabuday, oo Allihii khaaliqahaa ee raasiqahaa ee koonka iska lahaa ee mudnaa cibaadada yuu intuu ka leexiyey yuu makhluuq aan waxbaba waxayn karin intaas midna aan lahayn buu u iilay. Marka waa nooca ugu horeeya uguna weyn dulmiga marka laga hadlayo. Nooca labaadna waa dulmu bani aadam fii abdaanihim wa amwaalihim wa acraadihim, in bani aadamku uu isdulmiyo dhexdooda, ama dhiigoodii iyo naftooda ay isku xadgudbaan, ama maalkoodii xoolahooda ay kala dulmiyaan oo xaqdarro ku kala qaataan, ama cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay meel oga dhacaan. Waa miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidulqudsiga yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yacni dulmiga Ilahay waa xarimay, naftiisa waa ka xarimay, addoommahana wuxuu yidhaha isdulminina. Nabigana calayhi salaatu wasalam xajat lwadaac waa kii lahaa: naf dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnaba xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Nooca saddexaad ee dulmiga ah waa dulmu nafsi bilmacaasi, in naftu ay qofka naftiisa uu dulmiyo, macaasida iyo dunuubta shirkiga ka hooseysana uu ku dulmiyo, ayaa iyadana waxay ka mid tahay dulmiga anwaacdiisa wey. Shirkigii marka loo fiiriyo midkaa hore iyo midkan aadamaha laga galaayo, midkaa ugu fudud waa midkan wixii macaasi ah oo dembi ah oo naftaada un u noqonaya, qofna aadan wax ku dhibin, Ilaahayna aadan u sharig yeelin, macaasidaasaa ku xigta lambarka saddexaad wey. Marka nooc kasta oo dulmiga ah waa xaraam, in laga dhowrsado o laga fogaadana waajib weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi lmadaalimi waalghasbi, madaalimtii iyo dulmigii iyo walghasbi. Qasbiguna waxaa weeyaan akhdu xaqi algayri bigayri xaqin, qof xuquuqdiis oo xaqdarre lagu qaato ayaa waxaa la dhahaa qasbi, calaa wajhi alghalaba walistiilaa, mararka qaar xoog loo isticmaalo, boobka iyo dhaca wey. Wa qowli llaahi tacaala: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aalimuun. Ha u malayna Ilaahay inuu halmaansan yahay waxa dhaalimiintu ay samaynayaan. Inamaa bale waa og yahay, waana qoray, malaa'igtuna way qortay, Ilaahayna waa la socdaa, wuxuuna u dibdhigayaa muddadii loogu talagalay. In Allaha yumhilu walaa yuhmil ayay dhahan. Ilaahay waa sugaa, imhaal iyo ihmaal baa kala jira. Yani muhla ayuu siiyaa iyo mudda ayuu siiyaa, laakiin ihmaal kama tago oo wax maaragtay ma halmaamo. Inamaa yuwaakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar buu Ilahay leeyahay. Wuxuu u dibdhigay maalin ay indhuhu taagmayaan, qofka uu fiirinayo waxa hortiisa ka muuqda. Oo Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu yidhi addoonku Ilaahay buu hor istaagayaa, midig hadduu fiiriyo waxuu hormarsaday, bidix hadduu fiiriyo wuxuu hormarsaday, hortiisa hadduu fiiriyana naarti weeyaane, fattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Marka indhihii baa taagan oon soo laabanayn.
Adraaftooda iyo indhahooda ma soo laabanayaan. Muhticiina muqnicii ru'uusihim. Muhticiin wuxuu ku fasiray Bukhaari raafici ru'uusihim, madaxay taagayaan oo gacmahoodiibaa ila aladqaan intii holkaa dhunta lagu dhajiyey iyay madaxu saa u taagayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray musriciin, waxay u degdegayaan xisaabtii iyo Ilaahay subxaana wa tacala hortiis, ayadana waa lagu fasiray muhdiciin. Almuqnicu walmuqmix waaxidun, waa isku mid. Fahum muqmixuunada suurata Yaasiin iyo muqnican waa isku mid oo madaxay taagayaan wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qisaasi lmadaalimi, madaalimta qofka uu galay in laga qisaasi doono, laga jari doono aakharo. Haddii adduunka baan laga goyn, aakhara laga goynaya. Ya. Qaarkood baabkaas iska dhaafeen oo kitaabkaasay ku xidheen oo mufradaadkii aayadaha ayaa socda. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi muhticiin mudiimi nadara, fiirada ayay daa'imayaan oo inay saa wax u fiirinayaan mooyaane ma fororsanayaan. Xataa iyagii oo xufaad curaad qurlana qaaqaawan oo gudnayn yaa mid midka kala fiirinaya uusan jirin, meel kale indha lagu taagaya. Wa qaala kayruhu, Mujaahid kayrkii oo culamaa mufasiriin waxay dhaheen musriciina bay ku fasireen muhdiciinadaas, ayagoo degdegaya, laa yartadu ilayhim darfuhum, araggoodana uuna soo laabanaynin, waafidatuhum quluubtooduna hawaa weeyaan, yacni jawfaa, waa mid eber ah oo laa cuquula lahum, caqli aan lahayn, wax kaloo qalbigooda ku soo dhacayo cabsida iyo khawfka iyo maanta maxaa lagu samayn doona aan ahayn oo qalbigooda galayana ma jirto. Alaa abliq Abaa Sufyaana canii fa anta mujawifun nakbun hawaa, waa kii ku caayay Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu, Abu Sufyaan ku caayay mujawaf, midaan caqli lahayn oo qalbigiisa iyo calooshiisa ay jawfaa tahay, iska hawe ah, waxbana ku jirin. Waxaas marka cabsida eh ku jira mooy wax kale oo qalbigooda ay ku fikirayan ma laha. Waandir innaasa, dadka u dig, yowma yaatihim alcadaabu, maalinta cadaabka oo u imaan doono, fayaquulu aladiina dalamuu, kuwii dalamada ay dhihi doonaan, rabbanaa akhirna ilaa ajalin qariib, Ilaahu noo dibdhig muddo gaaban nasii, nujib dacwataka, dacwadaada aan ajiibne, wanatabic arusula, rusushana aan raacne. Ilahay waa u jawaabay, wuxuu yidhi awalam takunuu aqsamtum min qablu, soo hadda ka hor kumayna dhaaranin, maa lakum min zawaal, inayna zuulayninba soo baxid iyo inaysan jirin isla xisaabtan. Wasakantum, soo kaad degteen hadda ka hor ma ahayd ogeydeen, fii masaakiin aladiina dalamuu anfusahum, kuwii naftooda dulmiya guryahoodii oo ku cibro qaata inana yidhi soo ma aha. Nacam. Watabayana lakum, uu inii caddaaday, kayfa facalnaa bihim, waxaan ku samaynay dalamadii inaga horreysay, oo wadarabnaa lakum alamhaal, tusaalooyin fara badanna waa kaa inii dejinay, inii caddaynay, dhinac walbaba inaga saaray. Waqad makaruu, waxay makriyeen, makrahum, makrigooda iyo dhagartooda iyo shirqoolkooda iyo dimidaabadooda. Wa cinda Allahi makruhum, nuskhadayda waa ka tagtay. Wa cinda Allahi, Ilaahay baa agtiisu ahaaday makrigaas iyo waxa ay samaynayaan iyo abaalkoodii, Ilahay baa agtiisu ahaaday o Ilahay baa ka abaalmarin. Wain kaana makruhum, wuxuu ku dhowaaday, litazuula minhu ljibaal, inay buurahaba zuulisaba waa lagu fasiray. Makriga iyo keydka iyo dhagarta iyo shirqoolka iyo sixirkooda wuxuu ku dhowaaday inay buurahaba zuulaan ama dunuubta ay la imaanayaan. Takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alard watakhiru ljibaalu haddan oo kale weeyaan, an dacuu liraxmaani walada. Buurihii iyo guryihii samadii oo dhan baaba inay zusha waxay la imaadeen oo shirki ah marka laga hadlo. Qaarna waxay dhaheen wain kaana waa nafyi oo makrigooda ay la imaanayeen meel kastaba ha la imaadaane, makri kastee ma aha litazuula minhu ljibaal, buurahu ma zuulinayso, ayagoo unbaa ishalaagay mooyeene, samadii Ilahay iyo ardada Ilahay dhulka Ilaahay sidooda unbay ahaanaysaa. Waxay la mid tahay walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan oo kale wey. Waxba adiga markaa kibirkaadaasi cirkana ma gaaraysid, dhulkana ma dilaacinaysid. Falaa taxsabana Allaha, Ilaahay ha u malaynin, mukhlifa wacdihi, wacdigiisa iyo yaboohiisa rusulahu u yaboohay inuu burinayo oo uu ka tagay ha u malaynin, waa oofin doonaa. In Allaha casiizu intiqaam. Qaala almusanifu xadathana Isxaaq bn Ibrahim, Isxaaq bn Ibrahim Alxandali ibn Rahaweyh wey. Qaala akhbarana Mucaad bn Hishaam qaala xadathanii abi Hishaam ibn Curwa can Qataada, Hishaam ibn Yuusuf baa dhici karta, can Qataada ibni Dicaama can Abi Lmutawakil Innaaji wasmahu Cali can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bnu Malik bnu Sinaan radia allahu canhu, min almukthiriina fi lxadiid buu ka mid yahay, toddobadiiba ugu dambeeyaa xadiista nabiga ugu horreysay. Can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam buu ka wariyey oo qaala nabigu inuu yidhi idaa khalasa almu'minuuna, markay mu'miniintu ay baxaan, min annaari, naarta ay ka daba dhammaadaan, jisrigii baa loo wadaa, siraadkii jahanamo korkeeda saaraa ee Alle uu yidhi wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina taqow, kuwii Ilahay ka cabsaday waa ka badbaadinayna buu waan badbaadinayna. Marka markay intay baxaan ay siraadkii ka baxaan, afka siraadka oon jannada intaan weli la gaarina yaa xubisu lagu xabisaya.
Biqantaratin baa lagu xabisaya, meel buunda ahaan ama bariish ah ayaa lagu xabisi, bayna aljannati, jannada, iyo wanaari, naarta udhexaysa. Siraadkii weynaa markii laga dhammaado, buundo kale oo jannada intaan la gaarina halkaasaa lagu celin mu'miniintii. Naartii weyneed waa ka soo badbaadeen, halkaasaa lagu oodaya, lagu reebaya. Markaasaa fa yataqaasuun, way kala magdhabanayaan oo way kala qisaasanayaan madaalima dulmiyaal kaanat baynahum, dhexdooda taalay, fi dunya, addunyada. Wixii dulmi ahay oo ay dhexdooda isku geysteen, iyo wixii niyad xumaha ay ku kala dhex jiray, iyo wixii carool xumaha ku kala dhex jiray, iyo qof walba qofkii kale wuxuu yeelay ayaa halkaa looga qaadaya. Waxaa la rabaa ayagoo quluubtooda ay saafi tahay inay jannada galaan oo wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin, ayagoo ah wax allaala wixii xiqdi iyo cadaawad iyo shaxnaa iyo sheegashaha oo dhan baa baabi'aysa, ayagoo axiba oo walaalo aho calaa sururin mutaqaabiliin yay jannada iskugu tegayaan. Xataa idaa nuquu, markii la dahiro oo wahudibuu, la saafigareeyo oo laga sifeeyo wax allaala wixii ay isku qabeen, udina lahum, waxaa loo idmaayaa kadib bidukhuuli ljanna, inay jannada galaan. Markaasa waxaa leeyahay jannada gala. Fawaladii, nabiga waa dhaartay calayhi salaatu wasalaam, jannadii haddee wakaasi gala haddii la yidhi, gurigii nin walba uu lahaa seebuu ku helaya? Tusaayo gacanta qabanaya. Nabigu wuxuu leeyahy fawaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, nabi Muxamed naftiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirte, la axaduhum, midkood, bimaskanihi, gurigiisa, fi ljannati, jannada ku yaala, yu adallu ka tusid badan yahay oo ka aqoon badan yahay bimanzilihi, gurigiisa, kaana ahaan jiray, fi dunya, adduunyada. Gurigan jannada uu ku leeyahay wuxuu ka yaqaanaa oo ka arag badan yahay oo dirbo uu helayaa gurigiisi adduunyada haddii maarata lagu celin lahaa. Taasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam yiri. Adalla yani waana hidaaya min Allah, Ilahay baa ku hanuuninaya. Gurigii uu jannada ka geli lahaa waa lagu hanuuninaya. Malag uu sugaya inuu gacanta qabto oo la yihahdo gurigaadi waa lagu geen, hadda deg, idinkan xagga dega, idinkan xagga dega, ma jirto. Nin walbana camalkiisii buu gurigiisi iyo darajadiisu ay dhan tahay iyo camalkiisa siduu ahaa. Marka waa hidaaya ilaa manaasilihim. Hidaayadana waxaa la dhaha alhidaaya alkhaasa. Marka culamadu qaybinayaan anwaacu lhidaayaat, saddex bay u qaybiyaan, dhowr qayb bay u qaybiyaan. Qaybta koobaad waxaa weeyaan hidaaya caama, waa hidaayat lilhaam baa la yihahdaa, jamiica alkhalqi wey. Xataa xayawaanka markay ridu ay dhasho ama bini aadamkaba uu ilmaha yar u dhasho, waxaa markaaba uu raadinayaa oo afka uu ku raadin naaska hooyadiis, naaska hooyadii buu ku raadin. Marka hidaayadaas ayada waa liljamiic wey, in qof walbaba xoolaha meesha cuni lahaayeen, geedka ay daaqayaan naafica u ah, ka daarka u ah, meesha nafcooda ku jiro, waxaas Ilahay baa ku hanuunaya. Alladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Ilahay wax walba abuurkiisa intuu siiba haddana ku hanuuniyey wuxuu ku noolaan lahaa. Hidaayo kalaa jirta la hidaaya alkhaasa oo bani aadamka Ilaahay uu ku hanuuniyey, oo hidaayatu dilaala walirshaad la yidhaahdo, in lagu tuso dhankii wixii wanaagsanaa iyo wixii maslaxadiisa ay ku jirtay lagu wacdiyo oo la tuso. Hidaayadaas wey hidaayatu dalaala la yihahda. Waa midda Ilaahay subxaana wa tacala u qiray nabigiisa, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim uu yidhi. Marka hidaayadaas hidaayatu dalaala walirshaad baa la yihahdaa. Qof walba waa la tusayaa, gaal iyo muslimba waddadii waa loo caddeeyey. Faama Thamuudu fahadaynaahum buu ilahay leey. Xataa reer Thamuudkii gaaladaaba Ilahay wuxuu ley waan hanuuninay. Xun iyo sanba waa la kala tusay, janno waxay ku gelaayeen, nar waxay ku gelaayeen waa la kala tusay. Ayagaa marka gaalnimo iyo indhalaan bay doorteen. Hidaayada kale waa hidaayo mu'miniinta oo khaas ahoo hidaayatu maxaa la dhahaa altawfiiq baa la yihahda, waafajin Ilahay uu waafajinayo qofka uu rabo. Waa midda marka Ilahay xaggiisa uun ka imaanaysee, wacdiga dadka waacidiinta gacantooda kuma jirto. Xataa nabiga alayh salam waxaa li innaka laa tahdi man axbabta, qofkaad jeclaato adiga qalbigiisa hanuun ma gelin kartid baa la yidhi. Waa hidaayatu tawfiiq baa la yihahda. Hidaayatu ahli ljanna wa ahli nnaar ilaa masaakinihim way midda u dambaysa, in ahlu jannaha iyo ahlu naarka guryahoodii nin walbaba lagu hanuuniyo oo uu si toosa u galo, gaalkiina godkiisii iyo meeshii lagu talagalay, ahlu jannahana meeshiisi. Xadiidkanaana caddaynaya. Ahlu naarkuna waa ka Ilahay uu leeyahay fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim, fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim, ku hanuuniya, waa lagu toosinaya, waa marka waa gelaya. Marka hadda midda waxaa weeyaan ahlu janna markay jannada galaan, Allah naga dhigee, ahlu jannaha gurigoodii adduunyada waxay ka yaqaanaan koodii aakhare ee jannada ka yaqaanaan. Wa qaala Yunus bnu Muxamedin wuxuu yidhi xadahanaa, halkan waxaad moodaa khada, Shaybaan soo maha ya nusakda qaarkood Shacbaan bay leeyihiin, Shacbaan marka waa Shaybaan. Maba arkin aniga wax Shacbaan la yidhaahdo oo fi sanad maarata kutub sita kuma arkin. Xadahanaa Shaybaan, waxaa dhici karta marka Shaybaan bin Cabdiraxmaan Anaxwi oo in badan soo maro, Qataada, can Qataada bnu Dicaama ka wariyey. Qaala xadathana Abulmutawakil Innaaji, Abulmutawakil Innaaji. Baabun qowli llaahi tacaala buu ku saabsanya uu yidhi alaa lacnat llaahi cala alظaalimiin. Ilaahay lacnadiisa oo naxariista laga fogeeyey dhaalimiinta korkooda ha yeelo.
Lacnadu waa atardu min raxmat illah walibcaad can raxmat, naxariista ilahay qofka laga dheereeyo wey. Qof marka si khaas ahaaneeda lacanad looguma tuuri karo, xataa gaal hadduu yahay, ilaa la ogaado dee in haddii la ogaado inuu ahlu naar yahay. Dee kuwii nabiga alay sl xilligiisa la joogay ee naarta lagu waajibiyey ee tabad yadaa abilahab ba la yidhi inuu naar galayo, kaas markuu noolaa waa la dhihi karay. Laakiin kuwan hadda jooga xataa haddaad tirahdo lacanad kugu dhacday, war oomaysa caaqibadiisa iyo ciribtiisa. Marka lacnu shaksi almucayan waa la diiday, laakiin awsaaf baad lacanadi kartaa. Lacana allahu saariq yasriqu lbayda fatuqdac yaduha, ku nabiga alay slam dhihi jiray, tuugga allaha lacnado, intuu ukun xadaa loo goynaya. Lacana allahu shaarib alkhamri buu nabiga alayh salaam, kuwa khamrada cabo lacnada ilaahay ha ku dhacdo. Marka waa la dhihi karaa lacnat ullahi cala alظaalimiin. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Hamaam bnu Yaxya qaala xadaثna Qataada ibnu Dicaamata Saduusiy can Safwaan ibnu Muxrizin Almaazani qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana amshi anoo socda maca bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar maciise, radia allahu canhuma, aakhidun biyadii, Cabdullaahi bni Cumarra gacanta haysta, id carada rajulun, nin baa ku soo baxay Cabdullaahi bni Cumar. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kayfa samicta rasuula allahi sal slam fi najwa? Cabdullaahi bni Cumarow, nabiga seed ka maqashay asagoo ka sheekeynayo fi najwa, najwada? Najwada marka waxaa la yidhaahdaa markii laga hadlayo makhluuqa, faqa iyo hadalka hoose ee dad ay ku sheekaystaan, dadka kalena ayna maqlaynin ayaa najwa la yidhaahdaa. Annajwa maxaad ka maqashay baa la yidhi. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan addoonka markuu Ilaahay subxana wa tacala la hadlaayo, mu'minka ah, cuyuubtiisana uu qariyey ee si gaara un asaga oola hadlaayo, khalqiga iyo khalaa'iqdana laga qariyey, taasa waxaa la dhahaa hadda yaa loola jeedaa najwaha loola jeedaa. Nacam, dadkii unbaa maqlaaya, waxaan jeedaa isaga unbaa maqlaaya, dadkii kalena waa laga qariyey, kuwa kalena waa la fadeexinaya, banaanka lasoo dhigaya. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam baan maqlo yaquulu leh: ina Allaha alle yudni lmu'mina, qofka mu'minkuu soo dhoweyni. Markii Ilahay loo hor istaaga, maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu rabbuh, qof walba rabbigii yaa la hadlaayo, ula hadli doonaa. Marka mu'minka waa la soo dhoweyn. Fayadacu calayhi, Allah dejinaya, kanafahu, kanafkiisii Ilaahay baa dejinaya. Kanafkaasi waa un sifa aanan garanaynin xaqiiqadeeda. Qaar culamada ka mida waxay ku fasireen sitra, asturkii Ilaahay buu saari oo dadku aynan arkaynin, maqlaynin, waxa uu ku hadlaayo, waxa la weydiinayo midnaba dadku ma oga. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala iyo addoonka unbaa markaas unbuu addoonka rabbigiis ayaa qarinaya sirtiisii. Marka waxba maaragtay warkiisa lama maqlaayo. Wayasturuhu, waa asturayaa markii kanafkii la saaro. Fayaquulu, wuxuu leeyahay alle, waa ka asturki: atacrifu demba kada? Dembigii saas ahaa ma aqoonsanta? Adduunyadii wixii la samayn jiray wey, habeenkii heble ahayd iyo maalintii heble ahayd iyo meeshii hebel ahayd waxaad samaysay kada kada ahayd ma garan? Atacrifu demba kada? Dembiga noocaasa ma aqoonsan tahay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: nacam ey rabbi, haa rabbi oo waan aqoonsanahay buu leeyahay addoonkiina. Ma inkiri karee, waana la aqoonsino wax allah wuxuu sameeye o dhan. Oo hadda marka adduunyada joogta laga inaad halmaantayba, aakhire markii la joogo waa lagu xasuusinaya. Yucarifu rabbuhu baa soo rabbi baa aqoonsinaya subxaana wa tacaala. Xataa idaa qararahu, markuu qirsiiyo oo uu qirto addoonka, bidunuubihi, dunuubtiisii dhammaan wixii la weydiiyey, oo wa ra'aa, u arko addoonkii, fii nafsihi, naftiisa, annahu halag, asaga naf ahaan markuu dib isku fiiriyey waxa la weydiinayo, su'aalaha la weydiiyey iyo dunuubtiisii oo bannaanka lasoo dhigay, markuu intuu arko uu is yiraahdo waad halaagsantay, ra'aa fii nafsihi annahu halaka, qaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: satartuhaa calayka, waan ku asturay, fi dunya, adduunyada waan ku qariyey. Waxbaad samayni, dadkaas kaga dhex jirtaa, wax ku og ma leh. Haddii la ogaan lahaa waa laga kala carari lahaa, waad fadeexoobi laheed. Walxamdu lilaahi aladii lam yajcal fi dunuubi raayaxa, Ilaahigii dunuubta aan raayaxa iyo suur u yeelin baa mahad iska leh. Dembigaa soo gasha haddii ur kaa soo bixi lahaa ka warar oo uu suuri lahaa. Marka waxaa weeyaan raxmadda Ilahay bayna kamid tahay waasaca ah. Intii la dembaabo ayaa haddana dadka iskaga dhex jirtaa, daahirkaada unbaa la fiirini, waxaad samaysay iyo wixii baatin ahaa nina ma oga, Rabbi unbaa og subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay: satartuhaa calayka fi dunya, adduunyada waan ku qariya, waan ku asturay, wa ana akfiruhaa laka alyowm, maantase maantana waan kugu dhaafaya bu Ilahi subxana wa tacaala. Adduunyada intaana ku fadeexayn, inaan meesha kugu fadeexeeyo ma dhacaysa, waan ku qariyay bu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Akfiruhaa laka alyowm, maanta ku dhaafaya. Fa yucdaa, waxaa la siin, kitaaba xasanaatihi, xasanaad wuxuu sameeyey oo wanaag ahaa kitaabkiisii baa la siin. Kii sayi'aadkana waa laga qariyey, waa laga dhaafay, midigtaa laga siinaya. Allah naga dhige. Nacam, bacd ariwaayaat fi saxiix waxaa soo aroortay in xataa sayi'aadkiisii xasanaad loogu bedeli.
Aayadda Qur-aanka ee fi suurat Alfurqaan Ilahi waa ku sheegay, yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka dunuubtii waaweyneed baa la qarin oo la dibdhigi. Nabigana waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtii waaweyneed baa intii laga qariyo yaa sayi'aadkii besa yaa loo bandhigaya. Waxa ma samays, waxa ma samays. Markaasuu leeyahay haa. Markaasuu wuxuu leeyahay waabaad halaagsantay, waa kuu dhammaatay. Tii waaweyneed ayadana waa og yahay, waana laga qariye, looma sheegin. Markaasa waxaa leeyahay sayi'aadkaadan oo dhan xasanaad baan kugu bedelay. Markaasu wuxuu leeyahay sayi'aad kaloo waaweyn baan sameeyey Ilaahayow. Wuxuu rabaa in hadda loo banaanka lasoo dhigo sayi'aadkiisa waaweynaa oo deena xasanaad loogu bedelu rabaa. Marka horena waa isqarinaya, wuxuu lahaa ama ku waaweynaa la sheegaa ayuu islahaa. Marka fa yucdaa kitaaba xasanaatihi. Wa ama alkaafiru gaalkase, waalmunaafiquuna munaafiqiinta urka gaalada daahirka hagaajiya ee baatinka ka jiran, fayaquulu lashhaadu, waxay leeyihiin khalqigii iskugu yimid meesha dhammaantood baad u arkaya. Kii qaadirkaasuu nabigu sheegay calayh salaam uu yidhi yuqaalu hadihi qadratu fulaan binu fulaan, ninka ballanta iyo cahdiga iyo ka bixi jiray, intii raaya iyo calan dabada laga suro oo kor loo qaado, hadba inta ay gaadhsiisneed ballanka bixidiisa kor loo sii qaadi. Markaasaa waxaa laleeyahay yuqaalu hadihi qadratu fulaan binu fulaan, hebelkii ina hebelahaa ballanka bixidiisa taas calaamadaasaa lagu garanaya. Waxay leeyihiin alashhaad dadka khalqiga isku yimid, haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, kuwa waa kuwii rabbigood ku beeniyey. Alaa lacnat ullahi cala alaalimiin bay leeyihin. Dhaalimiintii cibaadadii iyo daacadii meel aan mudnayn dejiyey ee rabbi ka leexiyey, korkooda lacanadii Ilahay ahaato. Intaasuu musanifka u keenay alaa lacnatullahi cala aalimiintaasi ilaa qiyaamaha inay socon oo ashhaadda iyo khalqigu ay xataa saa dhihi doonaan. Marka dhaalimku inuu malcuun yahay ayaana loo deliishanaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yadlimu lmuslimu lmuslima, qof muslima qof kaloo muslima yuuna dulminin, walaa yuslimu yuuna dhiibin. Yuslimu waxaa loo jeedaa yacni nasrigii iyo gargaarkii iyo garab istaaggii uu mudnaa yuunan maaragtay ka dhaafin oo kala tegin, isagoo u gargaari la gargaarka yuuna ka reebin. Waxaa kaloo lagu fasiraa cadow yuuna u dhiibin oo gacanta u gelinin. Marka inaad u gelaysa cadow gacanta ma ahee, inaad garab istaagto ood u gargaartaa lagaa rabaa. Marka dulmigii bay ka mid tahay inaad cadow u dhiibto, inaad gargaarka kala noqoto ood u gargaarin. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab ana Saaliman, Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar weeyaane, akhbarahu wuxuu u warramay Ibnu Shihaab ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaala wuxuu yidhi almuslimu akhulmuslimi, qofka muslimka muslimka kale walaalkii wey. Kol haddii meesha walaalnimo timid, walaal maxaa looga baahan yahay? Walaalkaa inaad wanaagna aad la garab istaagto, xumaantaadana ka ilaaliso ayaa la rabaa. Wixii walaalnimada dhaawici lahaa inaad iska ilaalisaa la rabaa. Maxaa ka mid a? Dulmigii baa ka mid a. Saa darteed ba waxaa la yidhi laa yadlimuhu, ma dulmiyo, waa walaalkiis, walaa yuslimuhu, cadow ooma dhiibo, gargaarkana kalama noqdo iyo garab istaagga. Waman kaana fii xaajati akhiihi, walaalkii xaajadiisa iyo danihiisa ninka u qumaa, kurbaa haysatay, kurbadii buu ku garab istaagay, dayntii buu ka guday, aradkii buu arad bixiyey, gaajadii buu ka saaray, waa u shafeeco, waa u ergeeyey, xabisuu ku jiray buu ka soo saaray. Kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu, ilahay baa wuxuu ahaanaya fii xaajati xaajadiisa, kurbadiisu ilahay feedaya, umuurihiisa ilahay subxaana wa tacala isku xarxidhaya. Waman faraja can muslimin, qof muslima ninkii ka fayda kurbatan walbahaariya kurbo, faraja Allahu, ilahay baa ka fayda canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, kurbaati yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinka jiray faraha badan ayuu ilahay ka faydaya subxaana wa tacaala. Marka aljazaau min jinsi alcamal wey, camalkaada hadba siduu yahay xun yasan yaa jazahaada iyo abaalkaadan u ahaanaya, qofka abaalkiisu ahaanaya. Waman satara musliman, qofkii qof muslima astura, satarahu Allahu yowma alqiyaama, ilahay maalinta qiyaama asturaya. Ceeb buu dhex fadhiyaa, waxbaad ku iktishaafatood ku aragtay, buunka inaad qaadatood banaanka soo dhigtood tirahdo hebel waxaasuu sameeyey ma ahee, inaad iska qarisaa fiican. Qof walba ceeb waa leeyahay, ilahay baa marka adna ceebtaada asturay, satarahu Allahu yowma alqiyaama. Xataa culimmadu waxay leeyihin hadduu xad min xuduudillahi ku dhacay oo wax xuduud mudatay oo haddii maxkamadaha la geeyo la xadi lahaa oo la marin lahaa xuduuddii sharciga, xataa hadduu la yimid ood ku aragto, faraha ka qad, waxba iska qari. Waxaa loo deliishadaa xadiidu Safwaan bin Umaya, ninkii la dhihi jiray, isagoo masjidka nabiga calayh salaam dhex jiifa Madiina oo go'iisa intuu duuduubtay barkisan, yaa nin tuuga u imaaday oo markaasuu deena go'i kala baxay. Go'i markuu qaatay oo sii wad u arkay, markaasu wuxuu yidhi ridaay, war go' ii dhig. Waa qabtay oo nabiga calayh salaam buu u keenay sala Allah aleyh wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi khalaas, warma qaadata? Hawaan qaatay, say waa qirtay. Kol hadduuba ictiraaf la yimid, waliqraaru umulbayinaat bay dhahaan. Qofka hadduu naftiisaba asaga wax isku qiray, makhraati kale oma baahna. Wuxuu yidhi marka gacanta laga jaro. Ninkii saxaabigaa waa naxay, ma go'ayga gacanta looga jaray? Haa, waa gaaray nisaabkii wax lagu jari lahaa, rubcu diinaar waa gaaray. Markaasuu wuxuu yaa rasuul waan iska cafiyey. Hallaa kaana dalika qablu buu rasuulka alayh salaam. Maxaad markii hore u dhaafi weyday buu yidhi. Markii hore intaada ii keenin Yay ahayd inaad asturtood qariso, lakiin hadda maxkamaddii baa la keenay, nin jeclaysi lama maara. Hadda maxkamadda waa in la mariyo qaabkeedii, qof walbaba cadaaladda la mariyo wey. Marka xadiidka waxaa laga fahmay hadduu marka hore iska qarin lahaa in la aqbali lahaa oo waxba dhibaata ayna lahayn, oo uu soo geli lahaa xataa waman satara musliman buu soo geli lahaa. Nacam. Qaala almusanifu raximah llah: baabu acin akhaaka, walaalka u gargaar, daaliman hadduu daalim yahay oo dad dulminaayo oo naftiisa dulminaayo, aw madluuman haddii laga gardaran yahay, labada u gargaar. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shaybata qaala xadathana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Cubaydullahi bn Abi Bakr bn Anasin wa Xumayd Tawiil samicaa, waxay maqleen Anas bn Malikin radia allahu canhu yaquulu leh: qaala nabiyu sala allahu alيh wasalam, wuxuu yidhi: unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar, daaliman hadduu yahay mid gardaran, aw madluum hadduu laga gardaran yahay, labadaba. Naskan asaga ah wuxuu ahaan jiray eray ay jaahiliyadu istikhdaamsadaan oo isticmaalaan, laakiin calaa daahiriha, sida hadda uu naska u dhawaaqay u isticmaali jiray. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna gardarrada garab oogu ahow oo u hiili, oo hadduu dad ku duulayo la duul, oo hadduu dad wax dhacayo garab ogu dhaqo, oo haddii wax lagu sheegto diid oo ka inkir oo garab istaag. Saasay qabeen. Hadduu madluum yahay la garay oo la gardaran yahay. Laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood maba weydiinayaba markuu u dhawaaqo oo hadduu dhaho ama waa waray oo uu qaylo keeno, war maxaa dhacay iyo yaa gardaraa iyo xaggee see wax ku bilowda ma weydiinaye. Wuxuu yidhahdaba xujo cad wey, waa la garab istaagaya, duulaankaa lala gelaya. Sidaasay yeeli jireen. Marka warka asagaa marka nabiga alayh salaam naski sidiisii buu u daayey, laakiin nabiga alay slam waa tahdiibiyey, waa hagaajiyey. Unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar, daalim hadduu gardaran yahay. Daalim in loo gargaaro waxaa weeye in dulmigu uu dad gacanta ku hayay laga qabto oo la yidhahdo naftaadii baad halaagaysaa oo cadaabaysaa oo dhibaataad usoo sababaysaa, joog in la yidhaahdo yaa gargaarkiisa in lagu garab istaaga maaha. Ow madluuman haddii laga gardaran yahay la gara iyadu haddii laga gardaran yahay dee daalimkii baad ka qabanaysaa oo le war ninka daaya. Marka saasuu nabiga calayh salaatu wasalaam u tahdiibiyey oo alfaadan ayada ahee mustakdamkaheed la dhihi maayo waa alfaad jaahiliya ee waxaa la marinaya qaalibkii sharciga ahaa iyo waddadii sharciga la marinaya oo sidii wanaagsaneed baa loo dhigay. Xadathana Musadad bn Musarhadin qaala xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan can Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi: unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar, daaliman hadduu gardaran yahay oo ka qabo, ow madluuman haddii laga gardaran yahay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, diin baan hadda imaatay. Way fahmeen saxaabadu wixii hore inaysan jirin. Markaasay yaabeenoo waxay dhaheen: haadaa nansuruhu madluuman, hadduu walaalka annagan uu laga gardaran yahay waan u gargaaraynaa, garanay, fakayfa nansuruhu, seena u gargaaraa, daaliman hadduu isagaba daalim yahay? Qaala nabig wuxuu yidhi: ta'khud, waxaad qabani, fowqa yadayhi, labada gacmood baad kor ka qabanaysaa. Yacni xataa haddii qowl iyo hadal iyo naseexo uu kaa maqli waayo, ficil baad dulmigan u wado ficil baad kaga zuulinaysaa, fowqadaad ka garanaysaa. Alisticlaa walquwa ayay faa'iidaysay. Marka fowqa yadayhi, labada gacmood baad dhabsiinaysaa bi nabi alayh salaam. War joog baad leedahay, waa i diiday iyo afkan kala hadlay xataa ka sugin. Nacam. Baabu nasri lmadluumi, qofka laga gardaranya in loo gargaaro waxay ka mid tahay xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin. Xadathana, xataa gaalada lama ogolo in la dulmiyo. Xadathana Saciid bnu Rabiic qaala xadathana Shucba bnu Xajaaj can Ashcad bnu Sulaym qaala wuxuu yihi: samictu Mucaawiyata bnu Suwayd baan maqlay samictu qaala isagoo yihi: samictu Albara bnu Caazib radia allahu canhuma qaala: amarana nabiyu, nabiga alayh salam baa wuxuuna amray bisabcin, toddoba shay, wanahaanaa, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoba shay. Usluubkaasi nabiga alayh salam waa isticmaali jiray, tiro inuu sheego intaan macduudkii la sheegin buu cadadkii sheegi jiray, lilafti lintibaah, dadku inay baraarugaan tiradaas ayaga. Toddoba uu reebay, toddobana wuu amray. Markii la yihahdo qof walba wuxuu leeyahay: maxay noqon doonaan toddobada lais amray, toddobada layska reebaysa maxay noqon doonaan? Qof walbaba dareenkiisiba yaa istaagaya. Marka adigoo dareen oo toddobadii lagu sheegay, laakiin wixii macduuda lagu sheegin baa lagu tirin. Inta marka xadiidka musanifka wuxuu kaaga sheegay toddobadii awaamirteed, kuwii nawaahideed meelo kale lagu sheegay. Fadakara ciyaadata almariidi, qofka jiran in la booqdo waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn ee ajirka weyn lagu helo. Laa yazaal nabiga alay slam ku dhihi jiray qofka walaalkiis booqanayo fii mikhrafa fi ljanna, jannada qof guranayo midhaheedi buu la mid yahay, malaa'igtaa u ducaynaysa. Wa itibaaci ljanaa'izi, janaa'istoo la raaco, qofkii raaca ilaa xabaasha laba qiraad buu leeyahay oo buurta Uxud oo kalea, ajri weyn wey. Wa tashmiit alcaatisi, qofka hindhisooday oo loo duceeyo. Xataa qaarkood culamada waxay dhaheen waa waajib hadduu alxamdulilah yidhaahdo. Abu Daawuud raximah allahu tacala waa kaan soo sheegay saaxibu sunan in nin hindhisooday intuu maqlay oo badda dhex socdo doon uu doon ka daba qaatay oo intuu u tegay uu yidhi: yarxamuka Allah. Nacam. Wa tashmiit alcaatisi waa goorma? Laakiin waa markuu alxamdulilah dhaho, markaasaa yarxamuka Allah la dhihi. Wa raddi salaami, salaamta oo la radiyo, qofka salaame waa sunna inuu salaamta faafiyo, ka laakiin maqlay waajib bay ku tahay.
Liqowlihi tacaala faxayuu, waa amar, faxayuu biaxsana minha aw ruduuha, amar weeyaan. Markaa raddu salaam waa waajib. Wa nasri lmadluum, qofka madluumka laga gardaranya oo loo gargaaro. Wa ijaabati daaci, qofka kuu yeeray, gaar ahaan aroos kugu yeeray, haddiina munkar iyo xumaan uusan jirin, inaad ajiibtood raacdo ood qalbigiisa iyo mooraalkiisa iyo aad hagaajiso oo niyaddiisa aad dhowrto oo aadan diidin in cudurdaar sharci ah oo uu ka aqbali karo aad leedahay mooyeene. Xataa haddaad sooman tahay raac baa lagu yidhi oo u ducee. Wa ibraar alqasam, qasam dhaarta oo loo baari falo qofkii ku dhaariyey oo ku yidhi wallahi baad i raaci, wallahi baad ii imaani, wallahi baad iga qaadani, wax marka iska mubaax ahoon dembi ahayn inaad u baari fashood ka yeesho si aynan kafaaratulyamiin aynan u fuulin. Xadathana Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb. Shaahidka xadiidka waad aragtay, waxaa loo keenay xadiidkan lafdiga ah waa nasri lmadluum, intaasaa loo keenay. Qaala xadathana Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb Alhamdani qaala xadathana Abu Usamata Xamaad ibn Usama can Burayd can Abi Burda can Abi Musa Alashcari radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: almu'minu, qofka mu'minka, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhis oo kale u yahay, yashuddu, waa adkeenaya, bacduhu barhkiis bacda marka kale. Dhista soo maaha? Sidaasoo kale muminiinta isku adkeeyaan oo daalimkana waa iska difaacaan, madluumkana waa u gargaaraan. Sidaas warka yashudu bacduhu bacda. Dadka marka saa isku adkaysanaya ee garabka isku ah inay isdulmiyaan ma aha. In qofka daalimka ay isku hoojiyaanna ma ahee, waa inay daalimka ay ka hortagaan, asagana ay qabtaan. Washabaka bayna asaabicihi, farihiisuu nabigu saa isku dhex geliyey sala allahu alayh waalih wasalam. Min baabi tafsiir biliidaax waayo, waa caddaynayaa rasuulka calayhi salaam, ficil buu noogu caddeeyey. Farahaasa saa isku dhex geliyey, waa adkaadeen, waa isku dhowaadeen. Saasoo kale mu'miniintu isku yihiin, garab iyo gaashaan bay isku yihiin, gargaar bay isku yihiin, waa isku turaan oo waxbay isku taraan. Baabulintisaar wuxuu ku saabsan yahay gargaar in min adaalimi, qofka daalimka in laga gargaarsado, yacni in laiska celiyo oo wuxuu kugu sameeyey wax lamid ah aad ku samayso, intisaarku wey. Nacam. Liqowlihi jala dikruhu baa u daliila: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Eray xun oo sayi ah oo hadal ahoo qofka uu ku hadlaayo oo lala jahrayo oo la muujina, haddana banaanka lala istaagi, Ilahay ma jeclo ilaa madal qofka la dulmiyey mooyane. Ama qofka haddii la dulmiyo, halkaas intuu istaago dhihi kara hebel baa i dulmiyey, maxkamaddii buu ka hor istaagi kara hebel waa i dulmiyey. Marka waa hadal ila hebel waa i dulmiyey, waa jahr min asuu, hadal xun ood ku dhawaaqaysa wey. Laakiin hadalka xun ood ku dhawaaqaysa waxaad ku gaaraysaa dulmigii ku haystay in lagaa rido. Wax kale oo dulmigaadii aad ku sheegan karta ma laha, ama si kaleood ku heli karto in lagu garab lagu noqdo male haddaadan sheeganin. Sheegashadaa marka oo aad sheeganaysa, qofka wax ka sheegayso, waxba dhibaato ah ma laha. Wa kaana allahu samiican caliima. Waladiina idaa asaabahum albagyi, saas ini qoran. Ayib, waladiina idaa asaabahum albagyi waa kuwa markaa baqi iyo gardari haddii asiibto lagu xadgudbo, hum yantasiruun, gargaarsanaya oo aargoosanaya. Laakiin tacadi lama ogolo iyo xadgudub. Qofka madluumka ee la dulmiyey saddex xaaluu leeyahay, saddex xaalo markii dulmigiisa laga hadlaayo iyo waxa maaragtay uu ka dhici karaa. Saddexda xaalo waxaa weeyaan alcafwu wasafx. Waa la dulmiyey, waxaa u bannaan inuu iska cafiyo o iska saamaxo, wahuwa afdal alxaalaat, xaaladda ugu fiican wey, iskaba cafiyaba iskaba dhaafaba. Ayib, xaaladda labaadna waxaa weeyaan inuu aar goosto wixii lagu sameeyo kale uu ku sameeyo, uuna xadgudubna la yimin la imaanin, waa u bannaan tahay. Xaaladda saddexaad waxaa weeyaan qofkii wax ku sameeyey intuu ku sameeyo inuu weliba kusii xadgudbo, xadda dhaafiyo, wa hada xaraam, taana xaraam weeyaan. Wa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahim Anakhaci: kaanuu waxay ahayn yakrahuuna kuwa naca an yustadalluu, in la dullaysto, in la dullaysto oo la xaqiro oo lagu tunto mayna jeclaan jirin salafku. Fa idaa qadaruu, markay karaan oo awood inay aargoosan karaan ay muujiyaan, cafoo, way iska saamixi jireen. Laakiin in laiskaga tunto oo wax walba laiskaga sameeyo maynan aqbali jirin. Qof dhaalima waxaa jira aan idaa kugu dhaafeen mararka qaar, oo mararka qaar iskaga kaa ciyaari, oo haddaad saamaxdo saamaxadaasba kasii qaadiba, qooq iyo kibir kasii qaadi, oo idabla'a kasii qaadi, oo mar labaad kugu dhiirani. Marka in la dulaysto mayna jeclaan jirin, laakiin markii ay awooddooda ay tusaan qofka inuu iska celin karo kadib bay haddana iska saamixi jireen, isagoo kari karaa inuu aar goosto. Waxaan mari doonaa fi kitaabi tafsiir insha allahu tacaala, isagoo musanifka keenaya mathal mashhuur ahaa oo la yidhaahdo rahabutun min khayrun min raxamuut, rahabutun khayrun min raxamuut. In lagaa cabsadaa ka khayr badan in lagu naxariisto, miskiin loo naxariista, miskiinka daa wardaa wadaadka ku istaagina lagu hayo. In geed aad iskaga xidha khayrka oo iska reebto ayaa ka khayr badan buu leeyahay. Ayib, laakiin markii aad raganimadaada iyo dadnimadaada lagugu barto, haddana dadka inaad iska cafiso, iska saamaxdo ood Aad waxba aargoosanin baa sii fiican. Taasuu ka wada. Baabun wuxuu ku saabsan yahay cafwulmadluum, qofka madluumka ah oo iskaba cafiyaba, iskaba dhaafaba qofkii dulmiyey, liqowlihi tacaala: in tubduu khayran aw tukfuuh, haddaad khayr muujisataan ama aad qarisaan, aw tacfuu can suu, xumaan in lagu sameeye iskaba cafisaan, fain Allaha kaana cafuwan qadiira bu alla dhaafid badan, yuxibu alcafwa subxaanah, qadiiran oo kalid badan waxba. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha, sayi'a iyo xumaan lagugu sameeyey jazaheedu waa sayi'a iyadoo kale ah. Marka adiga sayi'a kuguma aha, markaad wixii lagugu sameeye aad samaynayso sayi'a lamaad imaanin, ee qofka aad ku samaynayso asagaba dhib baa gaaray, sida uu dhib kuu gaarsiiyey ayay sayi'a u tahay. Faman cafaa, qofkii iska cafiya, wa aslaxa, iskaba saamaxa oo hagaajiya wixii marka xumaanaha, fa ajruhu, ajirkiisu cala Allahi, alla korkiisa buu ahday, inahu laa yuxibu aalimiin, ma jecla. Walaman intashar, qofkii aara goosta bacda dulmi, marka la dulmiyo kadib, fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil, wax wado oo lagula dagaalo iyo wax eeda oo uu leeyahay ma jirto. Inama sabiilu, waxaa dembiiloo eedaysanaa, cala aladiina kuwii korkooda eedda dushooda uu yahay, yadlimuuna annaas, dadka dulminaya, wayabquuna fi lardi bigayri alxaq, ardada xaq darri ku xadgudbaaya oo ku amartaaglinaya. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim bu alla leeyahay, cadaab aliim ay leeyihiin. Walaman sabra wagafar, qofka iska sabra iska dhaafa, ina dalika la min cazmi lumuur, umuurta waaweyn bay ka mid tahay, waafajin Ilahay baa lagu helaa. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, waa ku ilahay leeyahay subxana wa tacala. Wa tara aalimiin buu ilahay leeyahay, dhaalimiintii baad arkaysaa Nabi Maxamedow, lama ra'uu alcadaab, markay cadaabka arkaan, yaquuluuna iyagoo leh: hal ilaa maradin min sabiil, noqod iyo laabasho aan adduunka u laabanno jid lagu heli karo oon mari karno ma jirta? Waa ma jirto, noqod ma jirto. Kallaa baa la yidhi, waa la diiday, inaha kalima huwa qaa'iluha. Baabu dulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmiga iyo dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamo. Qofka gaalka ah dulmiga u weyn la yimid, qabrigii buu dulmi iyo mugdi yuu kala kulmayaa, maxsharkii buu mugdi kala kulmayaa iyo qiyaamihii iyo meeshii la taagnaa, qabrigii buu mugdi kala kulmaya. Waa dulumaat, jamc baa laga cabiray. Midkan kale ee caasiguna isagana biqadrihi. Xadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Cabdulcaziiz Almaajishuun akhbarana Cabdullahi bnu Diinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal: adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, gardaradu mugdiyaal bay qofka u noqonaysaa maalinta qiyaamo. Mugdi buu kala kulmayaa. Marka waa dee waa cuqubo weyn weeyaan in qofkii iftiin iyo nuurba laga damiyo bisababi dulmihi. Baabu litiqaa, in la dhowrsado, walxadar, oo la digtoonaado, min dacwati almadluum, qofka la dulmiya habaarkiisa laga digtoonaado ayaa laga hadlayaa. Qofka madluumkeed xoog u sheegatay ama aad wax ka sheegtay ama aad ficil ugu sii gudubtay ama naftiisa ama maalkiisa ama sharaftiisa waa dulmisay, hadduu asaga xataa iska kaa aaragoosan karin oo uuna wixii aad ku samaysay uu kugu samayn karin, Allah subxaanahu wa tacala buu gacmaha u taagan karaa. Albaabka Ilahina waa u furan yahay, wax hor istaagana ma jirto ducada Allah subxaana wa tacaala. Wax xijaaba oo celinaya ma laha, waa ducaa mustajaaba, dacwat lmadluum mustajaaba, waa la ajiibaya. Marka waxaa laga yaabaa inta qofka qof uu dulmiyo inuu khiikhda ku hayo hurdo, kii uu dulmiyeyna ilintu ay ka socoto habeenka o dhan gacanta kor u taagaya ayaa dhici karta. Qaala xadathana Yaxya bnu Muusa qaala xadathana Wakiic bnu Jarax bnu Mariix Arruwaasi qaala xadathana Zakariya bnu Isxaaq Almakiy can Yaxya ibni Cabdillahi bnu Sayfiy can Abi Macbadin mawla ibni Cabaasin can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam bacatha Mucaadan ila Alyaman. Mucaad binu Jabal buu Yaman u diray isagoo qaadi ah, jizyada iyo zakawaadka aruuriya, dadka inuu wax u sheego dacwada loo diray, muhiimad weyn baa loo dhiibay Mucaad. Faqaala, nabiga markuu la dardaarmaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: ittaqii dacwat almadluum. Zakadii baa soo aruurinaysa soo maaha? Qofkan xukunkii sharciga u bandhig, neefkii zakada ahaa ee qofkan geeliisa ama arigiisa laga rabay un ka qaad. Hadduu ku ogolaado, karaa'imu amwaali innaas iska ilaali. Xoolaha dadku ay aad u jecel yihiin ee qiimaha badan, hasha dhalaysa iyo ratiga maarata abaahinaya iyo qaalinta uu aad u jecel yahay iska ilaali. Masaakiintana wax dulli oon macno lahayn ha usoo qaadin, ninkana ha dulminin, dhexdhexaad ku soco wey. Ittaqi markaa haddii aad yeeli weydo ood ku xadgudubto oo xoolahoodii aad iskaga maamulato, waa ku habaarayaa. Ee ittaqi, ka dhowrso, dacwat almadluum, midka laga gardanaya habaarkiisa, fa inahaa dacwadaasi laysa ma ahanin baynaha ayada iyo wa bayna Allahi, Ilahay xijaabin uma dhexeeyo. Ilahay ayada xijaab uma dhexeeyo, toos bay u tegeysaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa aqbalaya qofka asagaa ee qabuulkaas la aqbalay. Yaa waxaa dhici karta inay daahdo iyo inay soo degdegto, labadaba way dhici kartaa. In aakharo lagaaga gooyana waa dhici kartaa, in adduunyadaba iyadoo degdega ku imaata waa dhici karta, lakin in la aqbali xaqiiqo weeyo, shaki ma laha, shakilaan wey. Xataa hadduu gaal yahay, nabiga alayh salam xadiis baa soo arooray in la aqbalayo dacwat almadluum wain kaana kaafiran, gaal ba Allah ka dhigay, xataa hadduu ku habaaro oo aad ka gardaranta, ila dulmiga Ilahay ma jeclay subxaana wa tacaala. Baabu wuxuu ku saabsan yihi man kaanat lahu madlama, ninkii ay u sugnaatay wax uu dulmiyey Cinda arajuli, nin agtiis baa dulmi uu dulmiyey baa ka taalla, qof uu dulmiyey. Faxallalahaa lahu, markaasuu deena xallalahaa ay taxallalahaa, waa ka xalaal dalbay, lahu asagii oo ii xalaalee buu yidhi. Hal yubayinu, ma u caddayni, madlamatahu, dulmigiisi? Qof baad tidhi nusuustii aayaadkiiba ku dhalaaliyey, qof aad dulmisay baad ku oroday, war hebel dulmi waan ku dulmiye, muxuu ahaa, isaamax baad tidhi. Marka inaad u sheegto tidhaahdo waxaasaan kugu dulmiyey miya, mise duuduub baad waan ku dulmiyey no iska kay cafi yaa dhihi. Tanu musanifka raximah llahu su'aal buu geliye, khilaaf baa ka taagan. Saa darteed musanifka laakiin waxaad moodaa inuu daahirka xadiidka imaan doonay markii la fiiriyo, waxba inaad tafaasiir sii gasho shardi ma aha, laazim ma aha. Saa darteed bay culimo leeyihiin alibraau can almajhuul, alibraau can almajhuul, wax majhuulahoon la ogeyn in qofkan asaga ah aad tiraahdo iska kee cafi oo iga beriyeel, way bannaan tahay bay yidhahdeen. Mararka qaarkood haddiiba wixii la sheeg sheego, waxaa laga yaabaa inuu qofkii cuqda nafsiya uu sii qaadi karo oo uu sii xumaan karo oo uuba caro ka sii qaadi karaa dhici karta. Lakin aad waryaa hebelow, qof walba waa dambaabaa, bini aadamka waa xandaaq weye, xoolun waa xabdaaq xaabdaaq weye, inaad iska kay cafisaan rabaa, waan ku cafi Ilahay dartii bu iskaga dhahaya. Nacam. Qala xadaثna Aadam bn Abi Yaasin qala xadaثna ibn Abi Dhiibin Maxamed bin Cabdiraxman ibn Mugiira qala xadaثna Saciid Almaqburiy, Saciid bin Abi Saciid Almaqburiyi Kaysaan, can Abi Hurayrata Dawsiy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man kaanat lahu madlama, ninkii madlama iyo dulme u sugnaaday, liakhiihi, walaalkii buu dulmiyey, min cirdihi, xagga sharaftu wax kaga dhac. Cirdi waxaa la yidhahdaa meesha qofka uu ka danqado ayaa waxaa la dhaha cirdi. Badankiisaad wax ka sheegtay, nasabkiisaad wax ka sheegtay, caruurtiisaad wax ka sheegtay, aqalkiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa wax ka sheegtay. Meesha qofka uu ka danqadaa cirdi la yidhahdaa. Meesha uu qofka ka farxa haddii laga sheekeeyo uu ka farxana cirdi baa la yidhahda iyaduna. Oo mararka qaar haddii aad ammaanto qofka waa farxaya, laakiin hadda cagsi aad caydo waa ka xumaanaya. Marka mawdicu damu linsaani aw madxihi, meesha qofka laga caayo ama laga ammaanaya cirdi la isku dhahaa. Cirdigaasa marka wuxuu u qaybsamaya mid xumaana iyo mid maaragtay wanaag iyo ammaana qofka uu jecel yahay. Marka laga hadlaya hadda waxaa weeyaan qofka boogihiisa iyo dhaawacyihiisa wax uu nici ha sheeg sheegin wey. Marka min cirdihi, sharaftiisa wax kaga dhaca, aw shayin ama wax uun shay, waxaa soo geli karta maalkii, waxaa soo geli kara marka dhiiggiisii, oo shay may soo gelayaan. Falyataxalalhu minhu, ha ka xalaal dalbo, alyawma, maanta, maanta maalintii la kala xalaal dalbi lahaa ee hebel way cafi maantay shaqayni, qabla an laa yakuuna, intuunan ahaanin, diinaarun walaa dirham. Diinaar iyo dirham intaynan ahaanin, meel aan diinaarna jirin, shilin dahaba, fidana jirin, lacag kalena jirin, wax ku ergeen oo qof haddii hebel hebel igala hadalla aysan jirin, intaan maalintaa la gaarin isku furasho maado la isku furto iyo xoolo, maalinta intaan la gaarin maantaad bixin kartaa xoolo oo laga aqbali karaaye, walaalka xalaal dalab, ka xalaal dalab, ka xalaal dalab. Maalintaas aakhara waxaa weeyaan xasanaad iyo sayi'aad baa la isqaabilin. Waxa waa la isku gadi ee laisdhaafsani waa xasanaadkaadii iyo sayi'aadkii ayaa la isdhaafinaya. Laakiin maanta lacag iyo qofkii waxaad lacag baad ku bixin kartaa, lacag baa lacag la dhaafsan karaa, qof baa lacag siin karta. In kaana lahu camalun saalixun buu yidhi nabiga alayh salam. Aakhara markii la gaaro maxaa lagu kala baxayaa? Qofkii daalimkahaa hadduu camal saalixa lahaa, ukhida minhu, waa laga qaadi, biqadri madlamatihi, inta uu dulmigiisa gaarsiisnaa ayaa xasanaadkiisa laga qaadaya, xasanaadkiisa laga qaadi, kaasaa marka la siin madluumkee la dulmiyey. Wain lam takun lahu xasanaat, hadduuna xasanaad ba lahayn oo dunuubtiisi ay qarqisayna, ukhida min sayi'aati saaxibihi, midkan uu dulmiyey asagoo macsuum ma ahe, dembi buu lahaaye, dembigiisaa laga soo qaadi, fa xumila calayhi, kii daalimkaabaa korka laga saari. Kan marka haddii dembiga laga soo fududeeyo, dembiga haddii laga soo fududeeyo, miisaankiisa xasanaadkii baa cuslaanaya, marka saasuu ku badbaadi. Kana sayi'aadkii baa loo sii cusleeyey oo markaa saasuu ku halaagsamay. Xadiidkii mufliska waad garanaysaa ee fi Saxiix Muslim ku sugnaa, in nabiga calayh salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey qofka mufliska, qof salaad iyo cibaadooyin fara badan la imaanayo, kadibna xaggana qofka kan waa waxbuu ku dhufta, kan dhiiggiisu daadiye, kan maalkiisii, markaasaa deena looga qaadaya kan xasanaadkiisi, kan xasanaadkiisi, markaasaa la siinaya kuwa kale. Xasanaadkii baa kan ayaa laga qaadi, kanaa la siin, xasanaad kala laga qaadi, kan kalaa la siin. Hadday dhammaato xasanaadkiisi wixii dadkii ay tuuran yihiin, sayi'aadka kuwaasaa korka laga saaraya, markaasaa uma qudifa fi naar. Marka muflis buu ku magacaabay, waa caydh madow wey ka asaga, wuxuu ku soo daalaya oo dhanba waa waxba kama jiraan, waa baaba'een. Marka kaasaa caydha xaqiiqada ahee dhabta ah. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi, qaala Ismaaciil bin Abi Uways wuxuu yidhi, inamaa sumiya almuqbiriyu, ninkaas Saciid bin Abi Saciid Almaqburi la yidhaha soo maray ayaa maanta waxaa lagu barayaa Muqbiri. Maxaa loogu bixiyey? Qubuurta kii loo nisbeeyey. Maxaa qubuur loogu bixiyey? Wuxuu leeyahy liannahu kaana yanzilu, wuxuu degi jiray naaxiyat almaqaabir, dhinaca qubuurta ayuu deganaa. Aroortii wuxuu ka soo bixi xagga qubuurta ka soo bixi un. Markaasaa waxaa la yidhi Maqburi baa la yidhi.
Kii qubuurta xaggeeda loo nisbeeyey. Wain lam takun lahu xasanaat, cafwan. Qaala Abu Cabdillaahi wa Saciid lmaqburiy, ninkaa laga sheekeynaya Saciid lmaqburiya, huwa mawlaa Bani Leyth, reer Bani Leyth mawlahoodii wey. Huwa Saciid bin Abi Saciid baa la dhahaa. Wasmu Abu Saciidkaasi kunyada aabihii ahna Kaysaan baa la yihahdaa. Saasuu ku leeyahy. Waa si fiican ba marka meel lagaaga saaray ninkaa la yihahda Saciid bin Abi Saciid almaqburi. Nisbada maxaa loogu bixiyey? Kow, aabihiisana Abu Saciidka ku caanbaxay magaciisa muxuu yahay? Kaysaan. Si fiican baa marka lagu caddeeyey, raximahu llah, isaga iyo Ismaaciil ba labadaba. Midna wuxuu sheegay sababtii Maqburi, Bukhaarina wuxuu sheegay ninkaa iyo magaciisi iyo nasabkiisi iyo mawlaha uu yahay. Iyo baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa xallalahu min dulmihi, hadduu dulmigii uu galay uu taxallalahu bay ka dhigan tahay, hadduu ka xalaal dalbo oo uu yiraahdo, cafwan, xallalahu maanta kuwad sideeda kuwad. Baabu idaa xallalahu min dulmihi, dulmigiisi buu xalaaleeyey, falaa rujuuca fiihi, ku noqod ma leh. Xuquuq laga haystay ayuu yidhi, waaban kuu cafiyey, waan kuu saamaxay ayuu yidhi. Haddana intuu saamaxay kadib kuma soo noqon karo. Saas way macnaha. Idaa xallalahu min dulmihi, dulmigii lagu sameeyey buu iska xalaaliyey, falaa rujuuca fiihi, ku noqod ma laha. Xaqii asaga ahaa iyo wixii lagala maqnaa buu yidhi, waaban kuu cafiyeyba, inuu ku noqdo haddana maaha. Xadathana Muxamed akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Hishaam bin Curwa can abiih can Caaisha radi allahu canha fii qowlihi tacaala wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada. Hadday haweeney ay ka baqda ninkeedii nushuus, xogow santaag iyo iska korraysiin iyo inuu xogow yar diidan yahay oo icraadan inuu ka jeesjeesanayo yay ka baqday, arrintaana inay dabada ku waddo, inuu furi rabo u maramarsanayo, cabsi noocaasaa gashay, maxay samayni? Heshiis bay geli kartaa iyo sulxi, waxeedii xuquuqdeedii bay wax ka tanaasuli kartaa. Sulxigu ilan sidiisaba marka laba qof ay heshiis gelayaan mid baa tanaasula. Qaalad waxay tihi alrajulu takunu cinda almara. Aayaddu waxay ka hadlaysaa nin haweeney qaba, laysa ma aha bimustakhirin minha, mid haweeneydaas badsanaya, hadday noqoto qismadeedii iyo qaybteedii, hadday noqoto masruufkeedii iyo maamulkeedii, hadday noqoto uwejibaxnaanteedii iyo maxabadeedii, aad iyo uguma jacsana. Yuriidu wuxuuba doonayaa, iska dhaaf waxaasi, an yufaariqa, inuu furaba, inuu furuuna doonayaa, laakiin furitaanka hal mar uma soo booday, waxbuu dhexduu soo socdaa, waa soo wadaa oo waxbuu maarata hadba ku dayaya. Fataquulu markaas intay fahamta waxay leedahay ajcaluka min sha'nii, xaalkaygiibu waxaaban kuu yeelay fii xillin xalaal, waxba ha ii masruufin, waxba ha ii imaanin, carruurteedaan iskaga dhex jiro, ha iga dhex bixinin reerka, reerka nin ha iga dhex bixinin bay tiri. Fanazalat hadihi alaayatu fi dalik, aayaddan waxay kusoo degtay arrinkaas kusoo degtay. Dee inuu furo xaq buu leeyahay, sharcigaa u ogolaaday. Haddiiba uunan asagiiba uu isleeyahay xaqeeda ma marin kartid, waa furi karaa. Ayadiiba hadday tirahdo war xaqaad ka cabsanayso, anaaba kuu cafay, iska kaydaana, waa bannaan tahay. Markay saa tiri oo iska kaydaa ay tiri, ma soo noqon kartaa mar kale? Mar kale ma soo noqon kartaa? Masaladaasa culamadu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin maya, xaqii tagay ee maadigahaa iyo wixii mustaqbalka dambe midna ma soo ceshan karto, kama noqon karto. Qaarkood waxay yidhaheen wixii maadi ahaa waa cafis oo hadda ka hor gabadha uu ku sameeyey, laakiin markay tiraahdo aniga hadda waxaan rabaa xuquuqdeydii baan rabaa, hadday tirahdo mustaqbalka soo socdaa, waajib waxaa ku ah inuu xuquuqdeedii mariyo, waajib bay ku tahay. Saasay culamada qaar u kala qaadeen. Nacam. Qisadii ku saabsanee Sawda bintu Zamca radia allahu canha um lmuminiin, inay markay dee cuslaatay oo duqowday oo nabiga calayh salaatu wasalaam inuu furay ka baqday, dee furitaanka nabiga uu furayana manqabo weyn iyo darajo weyn ayay ku waayeysaa. Umulmuminiin wey, mu'miniinta ilaa qiyaami saaca bay hooye u tahay nabiga calayh salaam qabiduu qabo darteed. Marka manqabada iyo martabadaasay waayi. Saas darteed waxay tiri rasuul allow, waxba ha i furin, habeenkeygana Caaishaan ugu daray bay tiri. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa adina lahu, qofka hadduu u idmo, ow axalla uu u xalaaleeyo, walam yubayin kam huwa, intay tahayna una u caddaynin, intay tahayna u caddaynin. Yani qof baad wax u xalaalaysay, waan ku xalaalayaa tiri, gurigayga imow, cuntada ka cun baad iska tiri, maalan dukaankayga imow oo markaad wax garan weydo qada ka qaado. Walam yubayin, oomana caddaynin, kam huwa, intay tahay oma caddaynin, intay tahayna ooma caddaynin, inay iska bannaan tahay curfiga bay laakiin u noqon. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf akhbarana Malik can Abi Xaazim bnu Dinaar can, maxaa ini qoran, Sahl mise Sacd? Ya, can Sahl bnu Sacdin Asaacidiy, soo ma? Nusqadayda can Sacdi buu leeyahay. Marka can Sahl bnu Sacdin Asaacidi wey, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam utiya bisharaabin, nabiga waxaa loo keenay sharaab, fa shariba minhu, waxbuu ka cabay.
Wa can yamiinihi, midig waxaa ka fadhiya ghulaamun, wiil yar. Wa can yasaari, bidixda waxaa ka fadhiya alashyaakhu, odayaashii Abubakar ay ka mid yihiin. Faqaala nabiga wuxuu yidhi lilghulaami, wiilkii yaraa, adaa u xaqnimo badanoo midig baa iga fadhidaa, ee ataadanu lii, ma ii idmaysaa, an ucdiya haaulaa, odayaashan inaan siiyo? Haa hadduu dhihi lahaa, odayaashaa la siin lahaa. Waxa uu idmay ee odayaasha uu yidhi waan u idmayna, intay ka cabbi doonaan ma ogo, intay ka cabbi doonaan ma ogo. Fahamka Bukhaari ee daqiiqa halkaas wey xadiidka usoo deliishanayo. Hadduu dhihi lahaa odayaasha waan u ogolaaday, odayaasha iga sii, dee hamba wey, hamba waa wax la wareejinaya, dhiil baa la wareejinaya, dhiil caanaa la wareejinaya. Intay ka cabbi doonaan iyo idankiisa meeshuu gaarsiisan yahay lama yaqaan. Ma wada cabbi doonaan? Waxbay usoo hambeen doonaan? Kol hadduu idmay, idankaa waa dhacay wey. Kol hadduu idmay, idankaa waa dhacay. Walow kamtu ayaan la garanin, intay tahay ayaan la ogaanin. Meeshuu ka hadlayo Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala aad bay u fogtay, ogaada. Aad iyo aad bay u fogtay. Kitaabkan kitaab caadi ma, kitaab aad u qiimo badan wey. Saa darteed buu faaqa alkutuba kulaha, kutubta oo dhan ba waa ka koreeya hayra kitaab illah. Ayib, marka ma siiyaa buu yidhi Ibnu Cabaas, laakiin ma yeelin. Faqaala algulaamu, wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi yaa rasuul Allah, inaanan ogolayn in la siiyo. Laa uuhiru, oo ma doonayo, binasiibii, nasiibkayga, minka, adiga aan kaa helay. Hambadaadi way caani waa isbedeleen, hamba nabi bay noqdeen, hamba nabi, hamba nabina waa barakaysantahay. Axaddan qofna u doori maayo. Qaala wuxuu yihi saxaabigu: fatallahu rasuulullahi baa geliyey fii yaddi, gacantiisa. Wadaca wey, tallahu rasuululahi wuxuu dejiyey weelkii caanaha ahaa fii yadihi, yad Ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas oo wiilka la sheegayo oo riwaaya kala caddaysay. Marka awa iithaarkii Ibnu Cabaasow, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas, xaggay ka martay? Naftooda walow gaajaba hayse way u dooranayaan. Masalatu liithaar marka laga hadlaayo, culammada waxay ka hadlaan waxna waa iska wax iska adduun ah oo baxti ah oon cibaado wax ku tacalluqin, waxna waa wax aakhare iyo cibaado iyo barake iyo ku tacalluqo wey. Walbarakatu min Allah, barakada xagga alle ka haatay. Wixii sidaasoo kale ah qofna inaan u doorta maaha. Safkii horaad waxaad aragtay wadaadkii macallinka ku ahaa oo ku daba taagan, inaad ka baxda maaha. U bane, waasici, war u waasiciya, kala hadal dadka, waa fiicanta. Laakiin inaad banayso oo safkii hore ajirkii lagu sheegay oo dhan adi aad weydo oo ajirkii iyo thawaabkii asaga uu la kaco ma aha. Marka iithaarka waa wixii adduunye ah. Maraad u baahneed qofka si, cuntaad u baahneed si, laakiin cibaado adiga baad u baahneed, ya adoo weligaaba xajinin, xajba aadin, yaa tiri waxaan xajisiinayaa hooyadii aabbahay baa tiri maalan. War adi taada waajibkaada, ibda binafsika buu nabiga alayh salaam, ibda binafsika, naftaada kusoo bilow. Waajibkii takliifiga adi Allah uu ku saaray, walilahi cala naasi xijulbeyt, horta soo gudo. Marka kadib deena alaqrab falaqrab, xuquuqda waalidka markaasaad marinaysaa. Waa cibaada wax laga hadlayo. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay ismu man dalama shay-an, ninkii shay dulmiya, min alardi, dhulka ka mida. Dulmi waa dulmi, haddana hadduu dhul yahay waa kasii daran yahay. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Dinaar can الZuhriyi qaala xadathanii Talxa ibn Cabdillaahi ibn Cawf baa la dhahaa. Cabdiraxmaan bin Cawfkii aad taqaaneen mashhuurka ah, saxaabiga ahaa, casharadii kamid ahaa mubashariin biljanna, walaalkii wey Cabdullaahigaas. Marka Dalxahan waxaa adeer u ah Cabdiraxmaan bin Cawf. Can Talxa qaala xadathanii Talxa bn Cabdillahi bn Cawf azuhri ana Cabdiraxmaan ibna Camr ibnu Sahl akhbarah ana Saciid ibnu Zayd radia allahu canhu, Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl radia allahu canhu wa ardaa, isaguna casharatu mubashiriin buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allah alay sl, nabigaan maqlo, yaquulu leh: man dalama, ninkii dulmiya, min alardi, dhulka, shayan wax kamida haba yaraadee, duwiqahu, waxaa qoorta loo gelin, min sabci ardiin, toddobada ardaa luqunta loo gelinaya. Xadiidka wuxuu daliil u yahay dhulku ardooyinka inay toddoba yihiin, ka samaawaat, samaawaati sabci weeyaan, ardaduna waa sabci wey. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi, aayaddaasna waa laga fahmay ayadana milhuna limiliyadaas xagga cadadka ay dheheen. Xadiidkana waaba ku cad yahayba sabca ardiin, toddoba ardo inay jirto. Marka xadiid kalea ku caddeeyey oo soo socda shay-an, taasi weliba wax yar oo soo socda taako. Xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaarith qaala xadathana Xusein almucalim can Yaxya bn Abi Kathiir Yamani qaala xadathanii Moxamed bn Ibrahim ana Aba Salamata azuhri xadatahu anahu kaanat baynahu wa bayna unaasin khusuuma. Abu Salamahan taabiciga ah, ardadii Caaisho ka mid ahaa, asaga iyo dad kale oo qowmkiisa, riwaaya kala cadays, min qowmihi, dood baa u dhexaysay, dhul bay isku haysteen. Markaasuu Caaisho usoo galo, u imaado, wuxuu yidhi: dhibkana ay haysta. Fadakara licaaishata radia allahu canha buu arrinkii u sheegay. Faqaalat Caaisha, waxay tihi: yaa Abaa Salama, war Abuu Salamow, ishtarib ilarda, dhulka fogow, dhul iskaga fogow.
Inuu wax un ku soo gaara laga yaabaayo oo dulmi ah, ka fogow. Waciidkiisa aad buu daranya. Faina nabiya sal slam qaal: man dalama qiida shibrin, taaka qadarkeed ninkii dulmiya, min alardi, dhulka kamida, duwiqahu, waxaa qoorta loo gelinaya, min sabci ardin, toddobada ardo. Toddobada ardaa yaa waxaa leeyahay lakac, waxauna keri kari wey. Marka cadaabkiisaa daran baa looga jeedaa, ama waa lala goynayaa toddobada ardo. Ardo kasta marka luquntiisii bay sii marayso, kaanamaa duwiqa, isagoo luqunta loo geliyo oo kale waa sii gelaya mid walbaba. Iyadana waa la yidhi. Halkaa culummada waxay ka qaateen masale fiqhi oo kale oo ah ninkan waxay ka hadlayaan taaku dhacay. Waxay ahayd taaka hadduu dhacay in haddee intii uu dhacay un loo cadaabo, toddoba ardo maxaa loogu cadaabay? Marka waxay leeyihiin qofkan taakada ardada ahee ardadan ku nool lahay, ardadan ku nool lahay, taaka hadduuba ka mulkiyo, wuxuu mulkinayaa waxa ka hooseeya ilaa toddobada ardaba. Toddobada ardaba intaasaas kale intan uu ka leeyahay dhulka ee baloodka isaga uu leeyahay, waxa ka hooseeya o dhan asaas kale. Haddii iktishaaf intii la sameeyo, baaritaan ceel batroola laga ogaado intaas cumqigiisa iyo godkiisa inta uu dhan yahay lagu ogaado, hoos inuu ku jiro, dhulkiisi laga dhex helo, asagaa iskale. Inuu si un lagu maareeyo, masaalix caama lagu gudo, waxyaalo la siiyo waa gaar, laakiin asagaa iskale, lama xoogi karo. Asagoon ogoleen nafakh lama dhex marin karo, booskiisa hoos lagama marin karo. God ay baabuurta maraan kada ama si wajiha ay maraan yaa hoos lagaa marini biduuni idnihi? Maya, asagaa iskale dhulka, waa in xaqiisa la mariyo oo la siiyo. Soo ma arka hadda kuwa waddooyinka iyo dhisaaya, markay meesha kusoo hagaagta dadkii xoola la siin sooma ha leanna asagaa iskale, asagaa iskale. Waxa ka hooseeya o dhanna asagaa iskale. Wuxuu kaloo leeyahay waxa ka koreeya, waxa ka koreeya. Qof ma dhihi karo gurigan adaa iskale, korkaadaa laakiin guri kale saaran, guri kale yaa korkaada saaran, intan adiga leedahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan alqaraaru taabicun lilhawaa. Dhulkan sugan wuxuu raacsan yahay, ama alhawaau taabicun lilqaraar, cagsi. Hawadan waxay raacsan tahay dhulkay raacsan tahay, waxaan ka koreyna isagaa iskale. Nacam. Marka saas darteed baa toddobada ardaba qofka loogu cadaabaya qofkii wax dhacay. Xadaثana Muslim bn Ibrahim qaala xadaثana Cabdullahi bn Mubaarakin qaala xadaثana Muusa bn Cuqba can Salimin can abiihi radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi: man akhada min alardi, dhulka ninkii ka dhaca, shayan wax kamida, bikayri xaqi, xaqdarri ku qaata, khusifa, waxaa lala goyn, bihi asaga, yowma alqiyama ilaa sabci ardin. Xadiidkan waa kuu caddeeyey, duwiqadiibu kuu caddeeyey, waa dhulka lala jari toddobada ardaba. Qaala Farabriyu wuxuu yidhi, Farabrigu waa tilmiidkii Bukhaari ee raawi saxiix ahaa, Moxamed ibnu Yuusuf baa asagana la dhahaa. Qaala Abu Jacfar baa wuxuu yidhi, Abu Jacfar binu Xaatim, Muxamed binu Jacfar, Muxamed ibnu Abi Xaatim Albukhaari baa la yidhahdaa, waa waraaqu Bukhaari. Bukhaari ninkii wax u qori jiray, waraaqa u ahaa weeyaan ninkan asaguna kaanuu kasii warinaya. Kana marka waa raawigii, kana waa qoraagii wax qori jiray. Qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari hadda la imaaday: hada alxadiidu, xadiidkan, laysa bikhuraasaan, Khuraasaan markii la joogo, fii kutubi Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak kutubtiisa kuma jiro. Kutubta Cabdullahi, xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi Mubaarak. Khuraasaan kutubtii Cabdullahi Mubaarak kuma maaha. Amlaa calayhim, ardadiisu u yeeriye, bilbasra, markuu Basra joogay, markuu Basro oo Ciraaq ku taallo u joogay yuu xadiidkan imlaa ahaan ardada u yeeriyey, laakiin kutubtiisii markii la baaray laga waa Khuraasaan. Saas ku leeyahay. Waxba ma dhibaysa marka kol hadduu Cabdullahi Mubaarak uu yahay hiqa, dabdigiisa iyo cadaaladiisa lagu kalsoon yahay, ama dabdigaas laba loo kala qaybiya dabdiga, labdun fi suduuri wa dabdun fi suduuri, inuu sadarka wax ku xifdiyey qofka iyo qoraalka, iyo inuu xifdiga iyo qalbiga ku xifdiyey, labaduba qofka hiqada waa laga qaadanaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa adina insaanu liaakhara, qof hadduu qof kale u idmo shayan wax, jaaza, way bannaanta. Wax laisla lahaa buu wax ku ogolaaday. Haddii idanba aad haysato, xoolihii qofka uu lahaa uu ku idmay, waa kuu bannaanta, marka daalim ma tihid. Hadduu laakiin kuu idmin, dulmigan aad soo gelaysaa. Xadaثana Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Shucb bnu Xajaaj can Jabala, ninka Cabdullahi bn Cuthmaan abiis, Jabala bn Abi Rawaad, Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabal bn Abi Rawaad Marwasigi. Kuna bilmadiinati, madiinaan joognay, fii bacdi ahli Ciraaq, reer Ciraaq qaar ka mid ah oo ciidankii ka mid a Ciraaq, ciidankii Ciraaq ka yimid ee Cabdullahi bnu Zubayr xilligii Xijaas, Maka iyo Madiina iyo dhulkaa u xukumay, nimankaa Ciraaqiyiinta la fadhiyay buu leh. Fa asaabanaa sana, abaar baan ugu dhacday. Sanada waa abaar, abaar baan ugu dhacday oo midhihii iyo timirtii ay yaraatay. Fa kaana Ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ahaa yarzuqunaa, kii nagu masruufa, atamra, timir, yani saha iyo zaad buu siin jiray oo timir ah, in yaroo markaa Cabdullahi uu haye buu u qaybini.
Fakaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yamuru binaa, kiina soo mara, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilqiraani, xiriirinta, in laba xaboo timira iyo saddex xaboo timira isku qabato. Nabigu waa diiday. Wixii dadka kula cunaayay ay halhal u qaadanayaan, ilaa an yasta'dina arajulu, inuu ninku idan dalbo oo minkum idinkeena kamida akhaahu, walaalkiis inuu idan ka dalbo mooyeene, oo yidhahdo, war hebelow, anin laba laba rabaan u qaatay iyo ogolow. Hadduu idmo timirtii iyo hilibkii iyo in labalaba la isku qaato, haddii lagu fasaxo waad yeeli kartaa. Laakiin haddii wixii wax yar yahay, dadkuna ay nin walba xabad qaadanayo, adna xabadaada qaado, ziyaado aan loo baahnayn oo dulmigii bay soo gelaysaa. Nacam, waa haddii wixii cariiri uu jiro. Laakiin haddii Ilaahay waasiciyey, timirtu waa iska tuuran tahay, hilibka waka waa iska waran yahay, nin walba wuxuu ka cuna ku cunaya. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl Caarib, xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuriy, can Alacmash Sulaymaan bn Mihraan, can Abi Wail Shaqiiq bn Salamata Alkuufi, can Abi Mascuudin Cuqba bn Camr Albadri, ana rajula min Alansaar, nin reer Ansaareeda, yuqaalu lahu Abu Shucayb la yidhaahdo kunyadiisa, kaana lahu ghulaamun buu lahaa, laxaamun, hiliblaa, addoon oo kawaanlo oo hilibka iyo waxa ka shaqeeya ayuu lahaa. Faqaala lahu Abu Shucaybki baa wuxuu ku yidhi maalin: isnac lii tacaama khamsatin, waxaad ii samaysaa cunto shan qof ku filan, hilib iyo alaab soo hagaaji, maanta qada hagaaji fiican, qof shan qof wax ku filanoo cuntaa ii hagaaji. Lacallii adcuu, waxaan rajaynaa inaan u yeero, annabiya sala allahu aleyh wasalam khaamisa khamsa, nabiga oo shan qof shan ku ah, afar kale iyo nabiga oo shantaa ah yaan maanta rabaa inaan casuumo marti qaadeen. Qofka dee aad rabta inaad aad u ixtiraamtana, inaad keligii u yeedho waxaa ka fiican inaad dad soo raaciso. Cuntadii baa laga yaaba inuu ka yaxyaxo, meeshiisi iyo duleelkiisi un keliya in la arka ma aha, in wixii maaragtay lawada goobiyo, wax lawada cuno oo dadka isla cunaan ayaa ka fiican. Marka wuxuu yidhi: shan qof oo nabiga uu shan ku yahan keeni rabaaye, ii hagaaji. Wa absara, wuxuu arkay markuu saa leeyahay saxaabigaasi, fii wajhi nabiyi sal slam aljuuca, nabiga wejigiisuu gaajo ku arkay. Qofka gaajaysan ee rafaadsan iyo qofka nicmaysan isku mid maha, isku weji maaha. Nabiga alayh salam uu ka akhristay wejigiisa baahi inay hayso. Fadacaahu, waa u yeeray. Cuntadii baa la diyaariyey, nabigu u yeeray: nabi Allow, adiga shan qof noo ima, adiga afar kale, shantiina. Fatabicahum, waxaa iska soo raacay rajulu, nin lam yudcaan, loo yeerin. Baahi baa jirtay carrada. Shantan isku toosan ba hadduu arkay ee waddada qaaday, ninkan wuxuu dareemay meesha weliba inay ka jirto, dhexdu kaga darmaday. Gaajadaas bal maanta la soo qadee buu siri. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam ba wuxuu yidhi: ina hada qad itabacana. Marka hore waa ka aamusay, waa heli karay rasuulka alayh salam inuu dhowryaa, adiga kuma jirto dadka loo yeeray ee haddaa raacin ana raacina iska joog. Laakiin raxmatuhu sala allahu alayh wasalam, naxariista Ilaahay uu ku tilmaamay, wama arsal ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariistiisa waxaa ka mid a dee ninkan u naxaya, gaajaa soo qaaday, bal asagana ha kula socdo. Hadhowna qofkii asaga ahaa shan buu ogolaaye, midka lixaad u sheeg, hadduu ogolaadana ha la cuno, hadduu dee ogolaan waayo noqodan baa loo dhihi. Marka wuxuu ina hada qad itabacana, ata'danu lahu, ma u idmaysaa? Qaala nacam buu yidhi, haa, waan u idmayaa buu yidhi. Hadduu marka idmo, idanka asagaa waxay meesha ka saaraysaa dulmigii. Marka dulmi ma jiro, laakiin asagoo loo idmin hadduu cuntadada iska cuno, daalim buu noqon. Kitaabu lmadaalim baan ku jiraaye. Baabu qowli llaahi tacaala wahuwa aladulkhisaam. Aladulkhisaam, mid dood adag wey. Nacam. Wamin annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya wayashhadu calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Doodiisa aad bay u adagtay. Xadathana Abu Caasim, waa dooda adag ee laga hadli waxaa weeyaan shadiid lkhusuuma, wax runa iyo wax beena dankama laha. Muxuu rabaa un inuu adkaado, rag iska celiya rabbi ka baq baa la yidhi, isku meel ma galaan, raggaa iska celiya unbaa ku jirta, kaa asaga waa la caayay. Xadathana Abu Caasim Annabiil Abdaxaaq ibnu Makhlad can ibni Jubayr, can ibni Jurayj Cabdilmalik, can ibni Abi Mulaykata Cabdullaahi, can Caaisha radi allahu canha um lmuminiin, can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: ina abqada arijaali ila Allah, Ilaahay agtiisa ragga kuwa loogu necab yahay, alaladu lkhasim, waa midka dooda adag. Idaa khaasama fajara, markuu doodaya been iyo maarata waxaan jirin ku doodaya ee aan Ilaahay cabsidiisba ayna ku jirin, kaasuu Ilahay u necab yahay subxaana wa tacaala. Waxaan macno lahayn oo caqiima oo aan qiimo lahayn ku doodaya. Baabu ithm man khaasama, wuxuu ku saabsan yahay ithm man, qof dembigiisa, khaasama, dooday, fii baatilin, shay baatila, wahuwa yaclamu, isagoo og, isagoo og buu been iyo baatil ku doodaya. Qofka asagaa dembigiisa iyo cuquubadiisa qidca min annaar ayuu qaatay. Dooda hadduu wax ku helo, qayb naara unbuu haysta qaatay, waxba khayr ma helin. Xadathana Cabdilcaziiz bin Cabdillahi Alweysi qaala xadathanii Ibrahim bnu Sacdin can Saalixin ibni Kaysaan can Ibni Shihaab Azuhri qaal akhbaranii Curwatu bnu Zubayr baa ii waramay ana Zaynab binti Ummi Salama, gabadha la yidhahda Zaynab binti Ummi Salama radia allahu canha.
Umulmuminiina Umu Salamaha dhashay, rabiibatu rasuulillaahi. Akhbarathu, waxay u warantay Curwe, ana ummaha, hooyadeed Uma Salama radia allahu canha, zawja nabiy sala allahu aleyh wasalam ahayd, akhbaradhaa, gabadheedii u warantay, can rasuulillaahi sala alla alay slam bayna ka warisay, annahu rasuulku samica, inuu maqlay, khusuumatan, dood buu maqlay, bibaabi xujratihi, gurigiisii iyo qowladii qolku ku jiray albaabkiisi dad murmaaya oo qayli oo ishaysta ayuu nabiga maqlay calayh salaam. Khusuumada iyo doodaana nabiga kusoo socotaa inuu kala bixiyo. Fakharaja ilayhim, waa u baxay nabiga calayhi salaam. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, anigu bashar baanahay. Wixii waxyi oo nabiga kusoo degin calayhi salaatu wasalaam oon loo cadaynin, dee waxa weye cilmulgheybka ma oga rasuulka calayhi salaam. Waxaad tidhaahdaa, waa kii lagu yidhi nabiga calayhi salaam, haddaan cilmulgheybka aqaano lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu, khayrkaan basan lahaa, xumaana imaba taabateenba. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ana bashar, bashar baanahay. Saa darteed uluuhiyada nabiga calayh salaam ma gaadhsiisna oo ilaah ma aha, oo waxaan martabo uuna maaratay basharnimadiisa iyo nubuwadiisa wax ilaahay u ogolaad waxaan ahayn in lagu sifeeyo ma banaana oo xadda la dhaafiya rasuulka sala allah alay slam. Laa tadruunii kamaa adrat inasaara ibna Maryam, waa ku dhihi jira nabiga alayh salaam. Siday nasaara nabi Ciise say u buunbuuninayeen, ay ugu xadgudbeen ee ilaahay iyo ilaahay wiilkii iyo thaalith thalaatha ay u dhaheen oo kale, war halkaa hay gaadhsiinina. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, Cabdi Ilaahay baan ahay, rasuulkiisna waan ahay. Markaasaa idhaha inamaa ana bashar wa inahu yaatiinii alkhasam, dad doodi baa ii imaani. Labada qofoo doodaysa ka xaqa leh iyo midka daalimka ma kala garanayo. Saas way macnaha, maxaa yeele bashar baan ahay. Nin walbaba waxaan dhegaysanay siduu wax u dhigo iyo hadalkiisa iyo faseexadiisa iyo umuurihiisa yaan dhegaysani. Falacalla bacdakum, barkiin waxaa dhici karta, an yakuuna, inuu ahaado, ablaqa, mid xeel dheer oo faseexo badan, min bacdin, barka kale, kan kalena waxba caddayn waaye, kaa wax caddayn waayena uuba xaqa leeyahay. Anigana waxa ii muuqda uma wax ku xukumi. Fa axsibu, waxaan u malayn, annahu, midkan baliiqa ah, annahu sadaqa, inuu run sheegay. Fa aqdii lahu, aan u xukumo, bidalika xaqii, asaga inaan u xukumo, bidalika kaas. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, qof muslima xaqiisa ninkaan u xukumo oo hadalkiisa iyo doodiisa iyo looyaradu soo aruursanay darteed aan oogu xukumo, fa inamaa hiya qidcatu min annaar. Ila qofka hatuu hadli kara, hadda qof buu dhihi kara ii hadal, oo laga yaaba inuu faseexo badan yahay, halaag yahay. Marka qofkaan qof kale hadalkiis intaan oogu u xukumo ama asaga faseexadiisii xaq dadeed aan siiyo, fa inamaa hiya qidcatu min annaar buu nabi sala allah alay wasalam, waa gabal naarti kamida buu rasulka alayh salatu wasalaam. Waxaan u goyey, falyakhudha, ha qaato, aw liyatruka, ha ka tago. Marka aniga maxkamad baa ii goysay iyo looyarkaygii baa xoogeystay oo adkaaday iyo waxaasoo dhan ilahay agtiisa kama shaqaynayso. Ilahay agtiisa subxaana wa tacala waxaa ka shaqayn yaa dhaalima, yaa madluuma, yaa xaqiisa qaatay, yaa xaq dadeed qaatay, ama rishwa ha ku qaato hongo, ama doodiisa ha ku caddaysto, ama dad kale ha u qaylyado. Qofkan dhaalimka waa dhaalim mar walbaba. Culamada waxay yidhaahdaan qadaa'u lqaadi laa yuxilu xaraaman. Shayga qaadiga qadihiisa iyo xukunka uu xukumayo shay xaaraamaha xalaal kama dhigayo. Qaadigu waxaa weye daawo wuxuu ka yahay faslu lkhusuumaat wa rafcu lmunaasacaat. Doodii iyo dadkii madaxa iskula jiray unbaa lasoo afjaraya in doodda halkaa ku dhammaato, nin walba danihiisa uu u dhaqaaqo. Tanaa markay unbuu qaadigu ka shaqayni, laakiin yaa wax raaceen iyo yaa wax helay asagoo shaqadiis maaha, xukunkaa unbuu fulinaya. Ayib, baaban wuxuu ku saabsan yahay idaa khaasama fajara, qofka hadduu doodaayo faajir iyo been ku doodayo qofka asaga ah. Xadathana Bishr bnu Khaalidin akhbarana Moxamed bnu Jacfarin can Shucbata bni Xajaajin can Sulaymaanin can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiihi, afar khaslo xaalo qofkii laga helaa, afar tilmaan, kaana munaafiqan, munaafiq buu noqday. Munaafiqu nifaaqan caqadiga qalbigu ku jira lama ogaan karo, laakiin calaamaad baa jira, calaamaat lmunaafiqiin. Waxaa ka mid a afarta nabiga uu sheegaya xadiidka sala allahu alay wasalam baa ka mid a. Waxaa ka mid a kasalka iyo wahsiga cibaadada, qofka cibaadadiisa inuu ka wahsado, inuu daacadiisa ay daciifba tahay, daciif inay tahay cibaadadiisa iyo daacadiisa, wahsigiisa salaadaha ay aad u badan tahay, min calaamaati nifaaq. Idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Waxaa ka mid a alriya, yuraa'uuna annaas. Waxaa ka mid a dikrigiisa inuu yar yahay, laa yadkuruuna ilaa qaliila. Calaamaadka nifaaqa iyo munaafiqiinta ayay ka mid tahay, walciyaadu billah. Afarta marka waa kan, afartii buu nabiga noo taxay. Wuxuu yidhi aw kaanat fiihi, waxaa laga helay khasla min arbacin, aw kaanat fiihi khaslatu min arbac. Arbacu man kuna fiihi, afar ninkii dhexdiisa laga helo, kaana munaafiqan buu noqon. Oo mase kaanat fiihi, ninkii dhexdiisa laga helo, khaslatun min arbac, afar khaslo mid kamida, kaanat fiihi, waxaa ku jirta khaslatu min annifaaq, xaalad munaafiqnimaa, xataa yadaca, ilaa uu ka tago.
Bacd riwaayat waa sii adkeeyeen. Nabiga wuxuu yidhi wain saama wa sallaa wa zacma annahu muslim, xataa hadduu soomo oo salaado yidhaha muslim baan ahay, afarta hadday ku kulanta munaafiq wey. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeyni been buu ku sheekeyn ilaa looga bartaba. Nabiga alay slam waa kii dhihi jiray xataa yuktab cinda Allahi kadaaba, beenaala loo qoray. Wa idaa wacada, markuu wax yaboohana, akhlafa, wacdigii iyo yaboohii waa beeninaya oo waa khilaafaya oo waa gub yeelaya. Wa idaa caahada, cahdi iyo ballan hadduu qof la galo, hadara, ballantii waa burinaya. Hadar, ballan buu qof u qaaday, meel iskugu imaano, waxaasaan isku sameyn, waxaas isla qaban, hadara. Awfu bilcuquud baa laisku ogaa. Wa idaa khaasama, hadduu doodayana, fajara, been buu ku doodayaa iyo maarata waxaan jirin. Afartaa marka afar khaslo xunxun oo min calaamaat nifaaq ka mid a, xabad ninkii laga helana calaamo xun baa ku jirta, ha iska ilaaliyo, ha iska dhowro. Hadda beentuna dee waaba aad bay u badan tahay. Si reer magaalka maxaad maqlaysaa, qof baa kuu imaanaya, asalaamu calaykum, waa is salaanteen, waan is arkeenaaba ku dhihi, waan kuu imaan doonaaba ku dhihi, kuma soo socdo, kumana arki rabo. Si fudud bay beentu iskaga socotaa, si fudud ayay beentu iskaga socotaa. To'onaana buu ku leeyahay, aawe waa ka jira male. Baabu qisaasi lmadluumi, qofka madluumkaa qisaastiisa iyo inuu goosto. Qasiga hadda waa goosashadii, asagii baa qisaas wixiisa goosanaya. Idaa wajada maala daalimihi, daalimkii dulmiye xoolihiisa hadduu helo, inuuba qisaasto oo goostaba. Nin baa xoola kaa qaatay, xoolihiisii baa tiri waad ka soo saari weyday, waaba ku inkiray, waa ku diiday, waxaad qaadi karta qaad buu yidhi. Xoolihiisii baad heshay, meel haada ka heshay, xoolihiisii ayaad heshay, intaadii ma ka goosan kartaa? Tanuu ka hadlaya. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi yuqaasuhu, waa gooya xukunkiisa maarta. Halkaa haddaad aragto Bukhaari oo intuu baab sheegay aahar iyo salafkii kamida soo hormariyey, ra'yigaasuu qabaa. Ibnu Siriin buu soo hormariyey hadalkiisa, waa goosan oo xoolihiisiibuu ka goosan qofkaasuu yidhi. Wa hada madhab Bukhaari raximah llahu tacala. Qaar culamada kamida waxay leeyihin maya, hadduu asaga uu waxaan sameeyey ha ku dayanin. Addi lamaanata ila man itamanaka walaa takun man khaanaka, qofkii ku khayaama ha khayaamin. Qaarna waxay leeyihin maya, haddii mumaathala ay jirto, ari bay aheedee arigiisi baad heshay, lacag bay aheed lacagtiisi baad heshay, wixii asaga ahaa uu kaa qaaday naftirkiisii oo kale aad heshay, intaadaad ka goosan kartaa. Shaafici baa qaba raximahullah, waxayna dhaheen, way ku magacaabaan fuqahada masaladan masalatu dhafri bay dhahaan, masalatu adhafr. Xoolahaadii baad ku guulaysatay aad heli laheed yaa meel gaaban ka heshay. Wa qara, wuxuu akhriyey Ibnu Siriin markuu leeyay waa goosan karaa, qowluhu tacaala wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih, haddiinana ciqaabo dhibaatan idiin geysto, ka aargoosta intii idinkan idiin geystay oo kale. Marka intaadii waad goosan kartaa. Xadathana Abulyamaan, aayaddaas ayadana waxay tusaysaa madhab Albukhaari, madhabkiisii u daliishaday. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaal xadathana Curwa bnu Zubayr ana Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi jaa'at Hindu bintu Cutba ibnu Rabiica, gabadha Hinda binti Cutba binu Rabiica la yidhaahdo ayaa timid. Aabbaheed maalintii Beder baa la dilay iyo walaalaheed iyo adeeradeed maalintaasaa la gumaaday. Waa tii markaa waalan gaadhay ee dhibaato badan Uxud geysatay, xataa sayid muxuu ahaa shuhadaa ku soo salliday ninkii ahaa Waxshi, dhihi jirtay haddaad soo disho waan ku xoreeyey. Beerkiisii marka dambe cuntay, rugtay. Radia allahu canha, wixii o dhan cafa Allahu camaa salaf, way islaamtay. Walislaam yajubu maa qabla, islaamka wixii ka horreya o dhan buu baabiinaya. Gaal gaalnimadiisu ay daran tahay oo gaalnimadiisa meel ka gaadhay, hadduu tawxiidsado soo islaamo, asaga kaa ajir badan oo kaa khayr badan. Waxaa laga yaabaa macnaa dembi ba de ma laha, adna dembi baad leedahay, soo ma? Dembi baad leedahay, asagana dembi maba lahaba. Marka gabadhaasi ayada ah radia allahu canha wa ardaaha, zawjatu qaa'id uljuyuush, ninkii ciidamada hogaamin jiray baa yaa qabay, oo kuma? Abu Sufyaan. Um kaatibulwaxyi, waxyiga ninkii qori jiray hooyadiis wey, waa kuma? Ya ninkii waxyiga qori jiray dhashay, Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu wa ardaah. Marka gabar qiimo badan bay aheede. Qaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina Abaa Sufyaan, ninkayga Abu Sufyaan Sakhr binu Xarb, rajulun waa nin misiikun ku dhagaaya dhaqaalaha, yani shaxiix, riwaayo kale bakhayl weeye, aan gacantiisa waxba laga fujin karin. Fahal calaya, korkayga ma yahay xarajun wax dembiya, an udcima, inaan quudiyo, min aladii lahu, wixii xoolaha uu lahaa ee guriga yaallay, ciyaalana, carruurtaannada aan wada dhallay, inaan ku masruufo, isaga uu noo waasicin waayey, xaq ma u leeyahay bay tiri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa xaraja, korkaada dembi ma aha, calayka korkaada, an tudcimahum, inaad quudiso carruurtii, Bilmacruufi, laakiin macruuf, si macruufa, si macruufa la rabaa inaad xoolihii intaad dhig iska daldalato, shoobinada la aada maaha. Ee waxaa weeyaan baahidii iyo wixii loo baahnaa ee carruurta u baahnaa oo ka gaabiyey ku buuxi. Haddii ay kugu filleed qadar, qadarkii nuskii u ku siiye, nuski kale maad qaadan, nuski kale aad qaadanaysaa. Laa xaraja calayki an tudcimiihim bilmacruufi, si macruufa inaad wax ku quudiso waxba dhibaataa maru nabi sala Allah alay ali wasalam. Marka masalada ayada ah waxay caddaynaysaa oo Bukhaari u daliishaday raximahullah, qofkii madluumka ahaa hadduu xaqiisa heloodo inuu goosan karo. Waa masale marka laba qowl ay ku jirto oo qowl ka miduu rajaxay. Oo masaladan haddii la dhaho gabadhan la yidhaahdo Hinda, su-aashaa nabiga ay weydiisay iyo xukunka uu nabiga fatwada u bixiyey, ma fatwa mise waa qada baa lasku hayaa. Haddii aan idhaahno waxaa weeyaan fatwo weeye, haddaan idhaahno waxay noqon macnaheedu nin kasta oo shaxiixaho bakhayla oo masruufka reerkiisa ku cidhiidhiyey, xaaskiisa waxaa u bannaan maalintay fursad xoolihiisa ka hesho inay ka goosato. Marka fatway noqonaysaa, waa xukun liljamiic wey. Laakiin haddaan idhaahno qaduu ahaa, waxaa la rabaa gabadhii waxaas qabsado inay qaadiga aado oo qaadigu uu xukumo, liannahu qaduhu sidiisuba ictibaaraad baa wax lagu xukumaa iyo masaalix iyo aragtiyo kale ayaa lagu xukumaa. Baaritaan buu u baahani, wuxuu u baahanaya xaalka in la fiiriyo. Marka wax badan buu u baahan yahay, lakiin fatwadu way iska sahlanta, waa la iska sheegi karaa. Marka saasay culamadu, marka Bukhaari raximahullah waxaad moodaa inuu u qaatay inay fatwo ahayd, nabigana uu jawaabay. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yuusufin qala xadathana Leyth qala xadathana Yaziid bin Abi Lkhayr wasmahu Marthad can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaal qulnaa linabiyi, nabiga alayh salam baa waxaan ku nidhi, inaka tabcathunaa biqowmin, dad baad noo diri nabi allow, dad baad noo diri oo zake ka soo aruuriya iyo waxbaadna dhihi, laa yaqru'unana, namana martiqaadayaan, famaa taraa fiihi, maxaad u aragtaa? Waan u tagnay annagoo saxaabadoodna soo dirtay, inayna martigeliyaan bay diidayaan. Faqaala lana, wuxuu nabigu nagu yidhi, in nazaltum biqowmin, haddaad qolo kor degtaan ood martidaan, fa umira lakum, inii ogolaado, bimaa yanbaqii lidayf, marti waxa u habboon ee caadada iyo curfiga iyo dhaqanka dadka la yaqaano, martidii waa la sooray la dhihi karo, inii diyaariyo. Nacam, fa umira lakum bimaa yanbaqii lidayf faqbaluu, aqbala. Idinkana loog iyo xoolo iyo wax kale ha raadinina. Haddiiba gaajadiiba lagaa bixiyo, cunto lagu siiyo, soor iyo caano lagu siiyey, aqbal. Fain lam yafcaluu, haddayna yeelin afka wax inii saarin, fakhuduu minhum, ka qaata xaqa dayfi, martida xaqeedii ka qaata. Awood u sheegta. Markay saaxdaan baad wax ka soo guran kartaa, ayagii baa intaad gacmahooda iska riixdo yaad waxooda soo qaadan, intii aad ku noolaan lahayd baad ka cunaysaa. Marka tan wuxuu u daliishanayaa qofkii asagaa xaqiisii inuu goosan karo hadduu haloodo, inuu goosan karo. Marka sida daahirka ayna ku socotaa culummadu, laakiin way isku khilaafsan yihiin. Waxaana xadiidka hadda laga fahmayaa dayfka in la marti qaado inay waajib tahay. Alimaam Leyth baa wuxuu qabaa Ibnu Sacdin in hadday baadiye tahay, haddii beled tahay, labaduba xaqu dayf waa waajib, wixiisana waa qaadan karaa haddii la siin waayo. Axmed binu Xambal asaga wuxuu leeyahay fi lbawaadi faqad, baadiyaha, ilan baadiyaha meel magaalooyinka meel baad wax ka heli, si un baad wax u heli, laakiin baadiyihii reer meel degan baad u timid, reerkiina waxbaa ku siin waayeen, naftaa kaa bixisa. Marka ayagaas waad ka xoogi kartaa, laakiin magaalooyinka hadday tahay ma isku taagay ninka u horeysaba boob ha ku bilaabin. Nacam, qaarka saas jamhuurta, laakiin waxay qabaan diyaafada iyo martiqaadku waa sunna ee waajib ma aha. Sidaa raajixase waa inay tahay waajib, waajib inay tahay. Bale waxa sunnada ah waa saddexda beri, habeenka u horreeya, maalinta u horeyso waa waajib, sida xadiidka ku soo aroortay nabiga alayh salaatu wasalaam. Saddexda beri ee dambena waa iska sunna, saasuu nabiga alayh salaatu wasalam xadiiskiisa laga fahmay. Wallahu aclam, wabillahi tawfiq, sala allah wasalam.